Oo wararka hadda meega oo wararka hadda meega oo wararka hadda meelo badan ka soo gudbiya oo xaqiiqo ah. Maqlaysaan ilmaada rayaal, codkaygu si fiican ma idiin soo gaadhay? Warkaas aan idinka dabageeyo, warkaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo intiina hadda asxaabta ah oo halkan iigu jirto. Isgaargaarsiiya, isgaargaarsiiya, warkaasaan rabaa inaan idinku taabto. Hadal waa runkabarayste, wararku waa isa soo taraan. Waxaan idiin sheegayaa maanta dhowr qolo, dhowr qolaynu wax niri, laakiin warka hadda soo dhacay ee hadda soo ima maqlaysaan? Laandheer ilmaada garaaca. War horta balbahalahan halkan bahalaha saaran maxaad iigu qarxin weydeen, ilmaada rayaal? Waxbaa la qarxiyaa baa la sheegayo, weliga idinma oran wax qarxiye. Qoladiina meesha joogto hoose aan xasxaabta nahay, wax aan xasxaabta nahay, wax hoose aan xasxaabta nahay, wax hoose aan xasxaabta nahay. Waxaan la qarxiyo maxay tahay? Belifahansiya, anugu maba aqaaniye. Waxbaa la qarxiyaa iyo waxbay sheegaan, weliga idinma oran. Intiina halka maqaaxida ku jira dhowr sanaad ila joogteene, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada laandheerayaal. Shaashadda keliya garaaca, waxbana ha qarxinine, shaashadda keliya garaaca ilmaadareyaal. War baan idin siinayaa, warkaasi waa war degdega, waa war hadda soo dhacay. Sida aan xoguhu nagu soo gaadhayaan waa warar xaqiiqa, waa warar xaqiiqa. Isgaadhsiiya ilmaadareyaal, horta isgaadhsiiya. Warka soo dhacay haddeerto oo aan ka warhayo oo hadda suuqa ku jira waa laba qodob, waana muhiim horta inaan asxaabtayda haddaad tihiin wixii aan maqlo aan anigu wixii aan maqlo aan anigu waa idinka war badana 90%. Intaasoo boqol baan telefoon ka hayaa, intaasoo boqol baan la hadlaa, warka si degdeg aan u helaa 90%. Dee anaana warka raadiyo, page baan leeyahay, waxbaan qornaa. Marka xogta annagaaba idinkaga badan inaan raadino. Idinku halkan unbaa joogtaan, TikTok baa joogtaan. Marka ilmaada reyaal, intaan soo helo update baan idin weligeyna miyaad aragteen anoo war sax war khaldan idin sheegay? Ma jirto. Wax saxa un baan idin soo gaarsiiya. Warka degdegta oo hadda aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, horta reerkii Samaroon ee halkaa maalmahan ka mudaharaadayey, maalmahan ka mudaharaadayey, horta reerka aniyow anigu horta xaqiiqda caahu horta go'aan baan ka qaadanaya. Reerka horta reer sahlan maaha. Markaan runta idiin sheego, wax weyn baa ka qaldan, macnaha waxay kala garan la'yihiin wax badan. Warka hadda soo dhacay ee jira ee xaqiiqada ah ee la og yahay, laba qodob baan hadda caawa idiin sheegaya. Meelna kusii qorta, meelna kusii qorta. Samaroon haddaad tahay, isgaarsii Samaroon caawa kale, isdiiqdiiqsiiya, isu sheergareeya. Idinkunba warkaan idinku socdaay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Isgaarsiiya haddaad wax ka garanaysaan, Samaroorkii u geeya ilmaada reya. Weliba kuwa asxaabtayda ah, war bal u sheergaraya haddaad wax ka garanaysaan, magacyadooda idinkaa garanaya, u sheergaraya. Warka hadda soo dhacay baan rabaa inaan idinku taabto. Warka hadda soo dhacay waxa weeye, horta qodobka ugu weyn oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, waxaa jira shir dhacay. Shirkaa kooxdii meeshaa joogtay ee Gacan Libaax shir bay gashay, sida aan anugu maqlay, xogta aan ku helnay. Arrinkii ay la soo tuuray oo qoladan Samaroon loo dhiibay ee fajida ahaa baan rabaa inaan qodob idinka sheega. Samaroonow, waad idin taliya, anugu waxna waa idiin sheegaya caawa. Talada aan idin leeyahay iyo waxaan idiin sheegaya waa wax facts oo xaqiiqa, meel ku qorta ilmaada rayaa. 2 second isiiya, 2 second isiiya, waxbaan idiin sheegaya oo jooga. Warkaygaana duubta oo maskax ahaan u qaata oo qaata, xataa haddaydin duubanayn maskax ahaan, cajalad ahaan maskaxdiina geliya. Qodob, laba qodob baan idiin sheegaya, laba qodob baan idiin sheegaya, qodob, laba qodob baan idiin sheegaya. Shirkaasna horta saamayn buu idinku leeyahay. Waxaan aad ula yaabay, waxaan maqli jiray kama dhicil baxo. Maanta intii halkaa niman intii lasoo dhigay maleeshiya dhigay laleeyahay snipers dowlado kalaa laayay. Waxaan maqli jiray reerku been kama ilbaxaan miyaa? Dadka waxaa loogu sheekeynaya de waa kuwii hortaagnaa dadkii iyo kuwii hortaagnaaba. Waxaasi waxaan u malaynayaa dee reerku waxba kala garan maayaan. Social mediadana way nalabanayo, way arkaan qolo.
Masaylac, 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 Masaylac. Bal suganiyo shaashadda horta garaaca, shaashadda garaaca laandheerayaan. Waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idinla wadaago warka aan idiin dhammaystiro, ilmaadeerayaan, warka aan idiin dhammaystiro. Kolley intiina hadda meesha joogta waxaan ogahay haa, ilmaadeeraya, garaaca shaashadda. Maga dhibta idin haysato waa taa. Waxaan idiin ogahay oo hadda soo dooshay oo xog cusub lagu soo duuliyey in qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii halkan joogay aanay Xeer Ciise joojin. Warku waa sidaa. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Noogu celibaa waa yahay. Garaaca ilmaadeer, dee khadka iga go'ayo. Ilmaadeerayaal, garaaca haddaan idinku raado lacag miyaad moodaysaa bahalka? War shaashadaa taagane, bal horta meesha garaaca ilmaadeerayaal, garaaca, isu sheer garay. War waan ognahaybaa dee, warkaan idiin dhammaystirayaa horta suga, warkaan idiin dhammaystirayaa, warkaan idiin dhammaystira. Garaaca horta. Waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idinla wadaago horta warka soo duulay oo jira oo xaqiiqada ah mid baan idinka sheegaya. Warka soo duulay oo xaqiiqada ah waxa weeye in Xeer Ciise aan la joojin oo xaqiiqo ah oo hoosta laga wado. Hadda waxaa la qorsheeyey qoladan Boorama joogta inay ku baraarugto maalinta la dhigayo maalinta ku xigta, ama ha mudaharaad dambe ha samayso ama baharka ha la dhaafto, markaasna la isdhaafiyo 2 maalmood oo dambe ay mudaharaadaan. Hadhowna la yidhahda Xeer Ciise waa la dhigay, maxaad ku mudaharaadaysa? Mayla socotaan? Mayla socotaan? Horta qoladii meesha joogtayna sidaasay horta soo tuusha. Qodob waa kaa. Qodobka kaloo meesha ku jira oo meesha hadda la keenayna oo meesha ku jiraan, waayo waxaan idiin ogahay in Cabdalla Sandheere oo weli joogo meeshii la dhihi lahaa Saylac, teendhadii la leeyahay waa la furfuray iyo waa la kaxeeyey iyo waxaan la leeyahay wax ka jiraa male. Qabanqaabadiibaa kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee halkan joogtay ay dirtay, hoostaa laga wadaa, teendhadii waa la furfuray, waa la xidhxidhayaa. Samaroonna Booramay ka mudaharaadayaanoo joogaan. Laba qodob baa meesha ku jira. Horta kooxdan Samaroon tala ma leh. Anigu dhowr iyo intaasoo sanaan arkay reerahaas, inta aan arkayeyna halka dadka ugu badan oo ka taageeraanu ahayn, laakiin habeen madowba Ilaahay waa dad afar oday oo koofiyad baclayaala wareeriyey. Waxaasay wax ka maqlaan. Waa ari daasad kama ilbaxo, ari daasad kama ilbaxo. Reerka haddaad quraan iyo xadiis u shubtid waa dad dhigala, way waalan yihiin, rag iyo dumarba waan arkay. Afar odayoo baclayaala oo ina abiiboo miidhan baa soo hostaaga, munaafiq munaafiq ahaaday, markaasuu wuxuu sheegaya kaasay rumaysanaya, adiga kuma ma maqlayaan. Dadku madantiina, dadku annagu maalin kasta ma inaanu dhibaatadiina daawanaad rabtaan? Naga daysta waxaanaad soo duubaysaan haddaad rabtaan inaanu idinka aamusno. Daysta, haysta laydhkiiyo biyahaba haddii laydinka jarayo juuq ha soo dhihinin. Wax hadda idinka bal maanta talaan idin siinayaa waa xaqiiqda ilmaadayaal. Waxaan aad ula yaabay, aad ula yaabay, Cabdiraxmaan Ciro xeer Saylac ma joojin karo, middaa ku biyo cabba. Ciisena ma hor istaagi karo, dowlad guunay ku tiirsan yihiin. Waa warka xaqiiqda. Hadal waa runkama rayst, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Laakiin kuwa aan ka warka hayni waa kuwa maalina mudaharaada, laba berina fadhiista oo annaga nooga sheekeeyo yidhaahda "Waa kan waxaas maxay tahay?" War waxaan dadkan aad dadkiini way idinka dhinteene, maad israacisaan oo meel ku ogaataan, meel ku ogaataan. Ya Cabdiraxmaan Ciro waxaa la ogyahay inuu beeshii Ciise la hadlay oo telefoonka ugu jiro oo teendhadiina la taagay, la dhammaystirayo. Reerkii mudaharaadka lahaa inuu laba beri baa dib u mudaharaadi doontaan, innagaa idiin sheegin, waanu idin aragnaa. Maalinta teendhada la dhammeeyona xafladda uun maalinta la qabanayo unbaa laydiin soo sheegayaa iyo invitationka, intuna way dhacayaan. Xaqiiqda idiin sheegaya, haddaad mudaharaadi lahaydeen iyo haddaad bahalka her samayn lahaydeen, idinka idiin taalla. Waayo aridaasad kama ilbaxaati, aridaasad kama ilbaxo. Afar oday oo dawal oo miidhanoo hunguri qaaday oo Cabdiraxmaan Afcaan iyo hoos fadhiya baad dhegaysataan iyo ina Abiib. Kuwaa nimanka dhegaysanaya khayrna male, ajarna male. Dadka idinka dhintay wax idinkaga dhinteen garan mayno, wax idinkaga dhinteen. War u sheergareeya ilmaada reer, sheergareeya, u sheergareeya intiina asxaabtayda ah ee meesha wakhtiga dheer ila soo halgantay, u sheergareeya. Afar qof miyaydin ka garanay Samaroonkii? Samaroonka afar miyaydin ka garanay caawa? U sheergareeya ilmaada reer, u geeye kuwii meesha joogay, u geeye, u geeye.
Warkaasi iyagana wuxuu u yahay bahalkeer waalidan iyo dhahabdhahabtanna inay iska daayaanoo miirqab u fekeraan wey. Cabdiraxmaan Ciro xeer Ciise ma joojin, mana joojin doono, Ciisena kuma dhaco. Dhaqaalihii oo dhan Ciisaa gacanta ku haya. Jabuuti waa dowlad. Fiberka optiga ah ee internetka ee xadhigyadaas oo dhan waxa uu soo dhex mara waa beesha Ciise. Caawa hadday doonaan way goyn karaan, aniga i weydii, ninna iskuma taagi karo Ciise. Ciise beesha sharaf cimaamadiina ma haysto, laakiinse xaqiiqda haddaan idiin sheego, Ciro kuma dhaco Ismaaciil walluuna hadal dhihi kare. Intiisa ugu badan oo xildhibaanada abaasabooradiisa ay sitaan. Fiber optica Ismaaciil baa xukuma. Lacagta dhan ee Dubay iyo meel walba laga soo diro ee deegaanada lagu qaato Ismaaciil bay soo martaa. Ma jirto meel international, intaba waa goosanaya Ismaaciil, lama taaban karo. Waa hadal, waa runkama raysta ilmaadeeraya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogahay inuu ninkii Sandheere habeenka dhowd waxaa la yidhi hala joojiyo, waa been. Teendhadiibaa galabta lalahaa haddee dhoweyd. Mid baa wuxuu igu yidhi waa la furfuray. Anigu beesha Ciise inay xiniye kula soo baxday garan maayo, laakiin in teendhadii la furfuray oo la taagayo oo birihii dhulka la dhigay oo shaqadii socoto oo beesha Ciise ay u diyaargarowday oo xitaa annaga xantana soo gaadhay, invitationna loo soo diray, baanu ka warhaynaa. Anaga waxba idinka qarin mayno. Qolada habeenka ah ee Boorame ka mudaharaadaysaan u sheegaya ee marba intii carruurtooda yaryar lagu horlaayo laleeyahay Muqdisho dad ka yimi oo snipersaa laayay. Dad cawaanaad tihiin, dad indhihiinu soo jeeda, beenta cad loo sheegayaa tihiin. Dadkaasaanu annagu wax u sheegayna, dadkaasaanu rabnaa inaanu baraarujinno, wax u sheegno. Weligiinba saasaad ahaydeen, Soomaalina waa idinku daashay. Annagaa runta idin sheegayna. Yah, macquulna maaha qaabkan aad u taagan tihiin. Laba qodobba mid sameey, laba qodobba mid sameey. Waxa meesha horta idin dawakiyey oo idin wareeriyey oo idinku dhex jira, yah, waa odaygan Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro ee seexday ee hurda. Kaa weeye kan idin wareeriyey. Waxa ay idin kala garan la'adihiinna waa waxaad doonaysaan iyo waxaad rabtaan, kala garan maysaan. Yah, laba qodobba meesha waa ku jirtaa, laba qodobba horta waa ku jirtaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay go'aansadeen idinkii Ciise in laydiin kala dhex baxo. Saylac haddaad qabanaysaan Samaroono wataa, may maqlaysaan warka aan idiin siiyo? Yah, caawa inuu Sandheere joojin kari waayo oo beesha Ciise ay waxeedii furfuranayso oo biraheedii la soo baxday. Idinku hadda ma waxaad u haysataan qoladiinan halkan Samaroon ee mudaharaadaysa ee meeshan joogta, ma waxaad u haysataan Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaanaad qaranka ku sheegtaan baa Ciise hor istaagaysa oo waxay dhahaysaan joojiya birahan aad furfuraysaan iyo waxaanaad xidhxidhaysaan joojiya, inta u tagaan bay dhihi karaan. Idinka mataasaad sugaysaan? Waa la joojiyadan afkaa la idinka sheegayaye, cidina Ismaaciil iyo faamiligiisa gacan uma qaadayso. Wartaa ku biyo cabba, miyay dad waalan baa tihiin? Ninna ma joojinayo, afka waa laga leeyahay, laakiin ninana ma taaban karo Ismaaciil iyo beeshaas sharafta leh ee halkaa degan, waxeeda lama taabtaan wey. Idinka afkaa laydinka leeyahay. Yah, arrinkiina waa socdaa. Xaqiiqda idin sheegay, Sandheeraa ka shaqaynaya, wuu joogaa, isma uu casilin, hoostaa laga wadaa. Waxaan is iyagu sidoon ma leh, maba garan karaan. Waa nimanka mudaharaada iyo shalay oo dhan intii isbitaalada iyo dadka u yaalyaalay ina Abiib iyo afar xun ah oo koofiyad baclayaala intii loo soo diray ay yidhahdeen inoo fadhiya, waa inaynu kala dambayn samayna. Laamiga inay dhigaan bay ahayd. Kuwaasi hadday rabaan inay guulaystaan dad kale usoo bixi lahaayeen. Kuwa odayaasha ay ku sheegayaan in Abiibka iyo laamiga inay dhigaan bay ahayd oo yidhaahdaan dhaafiya. Ma kuwaasay ka sadaqa, ma kuwaasay ka raganimo badnaayeen idiin dhimanaya idinka? Ma kuwaasay ka fadli badnaayeen? Yaa dad wax kala garanaya ma tiidin, dadkuna waa idinku daalayaa. Maalin walba ha soo mudaharaadin. Mudaharaad dambe wallaanan anigu idinkaga aqbali doonin, idinkana yeeli doonin, waana idinka hor imaanaya. Kow, dadka idinka hor imaanaya, waayo dad tala leh oo tusaale leh oo wax ku qod waryaahe. Xunshay waxa la goormaad wax garataa say tiri markii laba dhagax igu dhacaan. Dad xunsho ka daran baati. Markan idinku afar iyo shan dambe hadday idinku dhacaan xitaa waxba kala garan maysan. Waxa idinu kala garanayn, waxa idinu kala garanayn meesha waxa ka socda iyo waxa la damacsan yahay.
Idinkaan idin weydiinayaaye, dadkan idinka ma u malaynaysaan in maanta waxa laydinku soo dhex tuuray ee fajida ee beenta ah laydin leeyahay nimanbaa Muqdisho ka yimi inay idinka khatar idiin tahay? Nimanbaa dadka laynaya snipers bay ahayd. Maxaa laydinku shaabadaynayaa idinka? Dadkiiniiba intii dad aad arkaysaan intay laayeen baa waxaa la rabaa intii la inkiro dadaan meesha joogin. Haddii la rabo kuwa idinka idinka mid ah intii la qabto lagu eedeeyo, la yidhahdo nimankan ay ahaayeen kuwii idinka idinka mid ahaa, ayaa laga yaabaa in lasoo qabto la yahay Soomaaliya u shaqaynay. Ma dad wax kala garanaya idin ahayn? Ma dad caadiya idin ahayn? Maxay tahay? Yah, anigu garan maayo, garan maayo. Dadka bini'aadanka ahi waa la qiimeeyaa. Dee bilaa caqli ma tihidin horta, dad caadiyo taagan baa tin oo muqdara oo soo jeeda. Laakiin shilimaad baa dadkiina toban toban dollar baa qaarkiin la siisanay, oo afarta yar baa laleeyahay $10 baan kuu diraynaa ee dhalinyarada naga kala sii jeedi. War ninkan tobanka kuu dirayo 20 reerkaaga abuu rabaa inuu soo qaareeyo. Maxay kuu taraysaa? Waxba kuu tari maysa. Waa xaqiiqda markaa idin sheegay. Calaayi kul xaal, xeer Ciise waa la dhigayaa. Beeshii sharafta lahayd ee Ismaaciil Cumar Geliye raggiisa aad baan halkan ka salaamaya. Shaqadiina qabsada. Mar haddaad hesheen Cabdiraxmaan Ciro idiin jilcayo, hoosta wixii idinkala wada oo telefoonka idinku jira oo leh birtiina taagta oo leh shaqadiina qabsada, Samaroonna la qaboojinayo, biyo lagu shubayo oo laleeyahay meydkaynoo aasa laleeyahay, dee iyagay u taallaan, iyagay u taallaan. Berri saa dambe markay qabsadaan Ciisena, dee waxaad ku mudaharaadaysaan oo dambe garan maayo. Haddaad Cabdiraxmaan Ciro eski ugu mudaharaadaysaan aynu aragno iyo haddii kaleba. Laakiin maanta oday cad ah baad haysataan. Maanta haddaad cadkaa isaga ah aad ka dhex bixi kari weydaan, 10 sano dambe wallaan cid idinku soo juuqay. May maqlaysaa? Warka marka soo dhacay waxa weeye xeer Ciise waa la qabanayaa sida aan maqlay, waana la wadaa, shaqadii baana socota. Bahalkeer iyo berihii iyo wixiiba waa la furfuray. Shaqadii ilaa labada berioo soo socota sida aan xogta ku maqlay baa la dhammaystirayaa. Invitationkana dadka waa loo dirayaa. Qoladan halkan joogtana Saylacna ma joogto, meel kalena ma joogto. Xitaa waxaan idiin ogahay, bal ciidan bay samaysteen. Waxay leeyihin jabhadaanu samaysanay, jabhadaanu samaysanay bay leeyihin. Bal inay khariban yihiin baan idin tusaya, reerku inay khariban yihiin baan idin sheegaya. Awdal State, Awdal State maanta hadday samaysan lahaayeen oo ku mitidi lahaayeen oo mucaaradkooda iska noqon lahaayeen, Etoobiya maanta usoo gurman lahayd oo hadday doono wax taageeri lahayd. Taageere may waayeen, dhaqaale may waayeen, wax walba may waayeen. Niman waxa weeye dee meel kale loo wado. Waxaan uga soo socdaa, waayo waxbay u tari lahayd, waxbay u tari lahayd. Ifin waxay wax ku goostaan oo looga cabsado ayay noqon lahayd. Laakiinse waxay aaminsan yihiin Ciraa wuxuu ka joojinayaa. Bal hadda maxay u farfadhiyaan? Waxa ay u farfadhiyaan oo sugayaan maxay tahay? Ma Cabdiraxmaan Ciraa intuu xogaagii Yusraharti intuu ururiyo wuxuu leeyahay Ciise ka hortago oo teendhadiisa yaan la dhisin buu leeyahay? Miyaad leeyahay? Ma taasaad aaminsantihiin? Ma taasaad aaminsantihiin hadda Samarono? Taa miyaad aaminsantihiin? Maya dhahde, ma jirto. Ismaaciilna kama uu hortegayo, ciidana u geynayana ma jiro. Afarta sandheere la waardiyeynayana raashinka Ciise u kariyo, hadduu doono wuu soo eriyayaa. Ma qoslaan nimankaas. Birtoodii iyo wuxoodii indhahoodu shanay urursadeen, maanta waa diyaar. Xeer Ciise waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo halkan iga dhegaysanaysa in la dhigayo oo uu shaqadii ku socoto. Xogtaa waa la soo dusiyey, waana qoladan unbaa loogu dan lahaa. Waxa ii soo hadhay caawa, waxay leeyihiin iyagu, waxay leeyihiin ciidan baanu samaysano, jabhad baanu samaysano, Saylac baanu aadaynaa bay leeyihiin. Waxa iiga sii daran, waxa iiga sii daran, bal ha yidhaahdeen sidaase, waxa meesha ku jiraan idin tusaya. Nimankii ay yidhaahdeen ciidanka yaga weeye oo ciidankii ay urursadeen oo dhammaa afar foofiyad baclayaalo oo odaygan Yusra Harti ee bilaa caagga, ma garanaysaa, wadnaha bayteriga leh ee Cabdiraxmaan Ciro ayay daba hoos fadhiyaan. Kuwaasay hoos fadhiyaan oo ay leeyihiin hadda waa ciidankii dhammaa, afar koofiyad bacle oo Samaroona oo odayga u shaqaynaya ayaa daba ordaya. War inaad madax bannaanaataan ma rabtaan miyaa? Maxay tahay ninkan aad hoos orgeysaan? Meeye qurba joogtiinni? Meeye dadkii kaloo idinku tiirsanaa? Idinku maad jaaliyad horta Samaroon jaaliyadla weligay ma maqal, mama maqal. Intaan anagu hadda weligay waanu dagaalamaynay oo waanu joognayo, Samaroon jaaliyadla ifcaalamiinka ma maqal, weligay ma maqal. Meelay ku shirayaanna ma arag. Waan arkaa dadka kaloo dhan, waan arkaa, waan wada joognaa, laakiin iyaga ma arag. Iyagu male miyaa kaalaya? Maxay tahay? Haddaad ciidan samaysateen jaaliyadiinaaba ku filan. Maxay tahay?
Dhibta idin haysa maxay? Inaad maanta cid hoos gashaan iyo afar koofiyad bacla taladiina u madax bannaanaan lahaydeen. Nimankani waxay samaynayaan idinka amri lahaa, laakiin maanta tala ma leh. Ciise maxaad kaga hortegaysaan markaad afar koofiyad bacle Cabdiraxmaan Ciro oo maanta Ismaaciil khadka ugu jira oo birihii u taagaya oo leh qoladan laba beri hala dejiyo magtoodii? Waxaan arkay galabta, waxaan arkay koox dhan oo qoladii Gacan Libaaxa oo dumarkii u badan baan arkay oo macamuso iyo dhar iyo wada oo TV-ga meesha lasoo dhigay. Kan maxaa la ina foodhaadhi isla reerahaasa baan arkay dumar badan intuu meesha soo tusay iyagoo macamuso iyo wax loo soo ururiyo laleeyahay dadkii dhaawacmay baa loo guraya. Waa waxa noocaas dadkoodiibaa waxaas eeg. Macamuso iyo miyaad u baahantihin? Annagaa idinka bixinayna haddaad rabtaan, nagu soo qora, annagaa idinka bixinayna, idinaan u bixinayna waxaad rabtaan. Laakiin iska daaya qaabkan afar koofiyad baclayaal inay taladiinnii idin hagaan, iska daaya. Waryaa, hal tusaalaan idin siinaya, hal tusaalaan idin siinaya. Yaa ilmaadeer yaa u shargan, wallaahi anigu si dhabaan ula hadlaya. Hal tusaalaan idin siinaya. Halka tusaalaan maanta idin siinayaa qoladiina halkan igala hadlayo oon Samaroon aan sheegayo, waxa dowladda Waqooyi Bari aad arkaysaan waxaa la yidhaha bad ma leh, deked ma leh, khayraad ma leh. Haddana intaasoo kun oo ciidan baanu dhaqaalo siinaa, intaasoo hubkayaga iyo dadkayaga hubkaa badan. Gaari kasta waxaa laga yaabaa maalintii inay foosta nagaga baxdo. Waa imisa? $300 wey maalintii gaariga keliyoo dhaqaaqa ee ciidankayagu ku shaqa tagaan, ee gaariyaasheeda ah, ee tiknikada ah, ilaa iyo duleedka magaalada Ceerigaabo taga, ee afarta qayliboon ka wareega. Imisaan u malaynaysaa shidaal baa nagaga baxa? Waa trilyan lacagta nagaga baxdo, waa aad bay u badanta. Haye, waxaana nalagu eedeeyaa, waan idiin sheegaya, inaanan bad lahayn, dekad lahayn, afar buurood ku jirno. Intaasba waa nalagu caaya. Maxaanu ku nool nahay baad u malaynaysaan? Ile dowlad taagan baanu nahayoo miyaad aragtay annagoo soo ooyeyna? Waan idiin sheegayaa, realitygaan idiin sheegayaa. Miyaad aragtay annagoo dad baryayna? Taladayada uma madax bannaani. Ma cid baanu maanta ku tirsanna? Soo naga halkaa joogna oo bahalaha quruxda badan ee nooc walba le aanu wadanno. Ma isweydiiseen? Ila idinkaanu idinla mid nahaye, ma isweydiiseen dadku taladooda hadday go'aan gaadhaan? May maqlaysaan? To-aan hadday dadku gaadhaan, annagoo intaan sidaa nalagu maagayo oo laleeyahay waxba ma haystaan, deked male, xaggay wax ka soo galaan? Maanta dowladaha ugu awooda badan baan ku jirnaa, gobolka ayaanu ku jirnaa. Miyaad aragtay wax iska kaaya bedelay ilaa maanta, ilaa maalintii? Ya miyaad aragtay horta? Miyaad aragteen? Ma isweydiisan dadkani hubkan intan tirada la eg iyo dhaqaalahan inta la xaggee laga keena? Nagu tusaale qaata, tusaale nool baanu idiinna, waanu idin hagaynaa haddaad qaadanaysaan iyo haddii kaleba. Ha talada dadku hadday raggu go'aan gaadhaan, go'aankooda inay ka dhabeeyaan wey. Maalin walba inaad soo baxdaan oo mudaharaadaan oo shan qof laydinka dilo tala ma ah. Taladaasi waa tala lagu jabayo. Anaa idiin sheegaya Samaronow, maalin walba inaad soo baxdaan oo afar qof iyo shan qof laydinka laayo tala ma aha. Taladaa dib inaa ugu noqotaan baa qurux badan. Waa realityga markii loo eego. Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga ee wadnuhu beytariga kaga jira ee Gacanlibaax ka yimina, intuu halkaa intuu ciidan ka qaado Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise teendhadooda ay ka dhisanayaan Saylac oo caawa la wado, ma hor istaagi karo. Waa xaqiiqo. Haddaad idinku aaminsan yihiin waraaq yaruu soo qoray buu wuxuu leeyahay lagu hor istaago, u malayn maayo inay taasi caqligiina tahay. Dad jiifaad tihiin, habeen baad tihiin, wax kala garan maysaan. Ya Sandheere maanta gacankugabad wey, wasiirkii amniga gacankugabad wey, beesha Ciise ayuu la joogaa, gacankugabad wey, iyagaa halkaa ku haya, ku ilaalinaya. Waxba ma dhihi karo. Muxuu dhihi karaa? Waxba ma dhihi karo. Ya intaba iyagaa u haya, juuq cidi u dhihi mayso. Haye, idinkuna halkan waxaad sugaysaan idinkoo Boorama jooga oo 150 kilomitr Saylac idiin jirto inaad tirahdaan Cabdiraxmaan Ciraa tegaya oo soo istaajinaya xerada. War ma soo istaajinaya, waaba la wadaa shaqadii, waaba la wadaa teendhadii, waaba la dhisayba. Anaa idiin sheegaya, invitationkii iyo dadkii la casuumaa dhiman, idinkana dabdamis baa laydinka dhigayay. Warku waa intaa, dabdamis baa laydinka dhigayay. Afar horgalayaala oo ina Abiib ah iyo dadkaa dabaajiirta ah baa laydiin soo dirayaa, xoogaa yar baa laydinku soo dhiibayaa. Afartiina qaylinaya ee dhiigga leh lacag yar baa la siinayaa, iyagaa dhallinyarada kala furfuraya. Hadhowna waxaa laleeyahay xeer Ciise waa la dhigay. Maxaad rabtaan marka?
Meelaad wax kaga hadashaan iyo meelaad wax ka bilowdaan male. Shalay baan idin hadlo, waxaan taladaasi maanta idinku dhowdahay haddaad qabanaysaan iyo haddii kaleba. Saakan waxaan arkay qaar iyaga ka mid ah waxay leeyihiin, mid baan la hadlayo wuxuu yidhi, "De taladu haddaan dhallinyarada la hagin." War dhallinyaradaad hagaysa, wallahi mid baan telefoon kula hadlay, waxaan ku yidhi aanu isnaqaano, dhallinyaradaad hagaysaan maxay tahay baan ku idhi, waad rabtaan inaad hagtaan, maba kala garanayaanba, waa dad taladii baa ka luntay. TikToka kuwa nala jooga kulligood way wada hadlayaan, gabdhaha dhiig leh, gabdhahoodu waa dad dhiig leh, laakiin nimanku layskuma hadlayn karo absolutely. Meesha ay kaa xigaan haddaad isku hadlaysa adaa waalan. Xaqiiqdan kuu sheegaya, canaan bay igaga tahay. Laysku dadkiina noocaasa ah layskuma kiin hadlayn karo. Dad fikirka wada qaybsadana ma tihin, taladana rag ay ka soo go'i kartaa ma tihin. Beeshaa sharafta leh ee dhan ma waxaa laga waayay? War qurba joogtoodu maxay qabataan horta? War ilmaadeer, maxaa dhistaan? Waan garan waaye. Qurba joogtiinu waxa ay dhisto oo waxa ay qabato maxay tahay? Deegaankiinni baa dhibaato ka socotaa ee maad idinku u gurmataan oo ugu horeysaan maxay tahay? Caawa in afar dumar oo Gacan Libaax kooxdeedii ah inay macmuso idiin soo diraan oo laydinku sawiro, la yidhaahdo waxay bal ka warrama fajida noocaas oo la yidhaahdo snipers Muqdisho ka yimi baa meeshii dadka laayay. Hadda waa nimankii la arkay ee maleeshiyaadka ahaa ee dadka laayay baa waxaa la leeyahay qolo kalay ahaayeen, ma ahayn annaga. Ilaah baan ku dhaash, way inkirayaan oo qololbay kaga hadlaysaa Yusra Hart meel walba oo leedahay dad baa laqa qabtay. Waa kan, waa huhaadoodii, waa koox fashilantay ee been sheegaysa. May ka hadlaan oo adduunka gaadhsiiyaan oo report gareeyaan oo waxaan leeyahay qortaan oo adduunka u dirsadaan, gurmad iyo gargaarba way heli lahaayeen. Laakiin Ilaah baan kugu dhaashay, waxaa laga soo qaaday rag aan shimbirina dilin ayaa laga soo qaaday. Annagu wax badan baanu idinkaga wacnayn, dad talaalanaanu hayn, dad diyaarsan baanu ahayn, dad nacnac. Waxaa la leeyahay Laascaanood baa waxaas ku dhacay. Annaga iyo Laascaanood iyo Boorame marnaba ha siminina. Laascaanood dad adadag baa ku nool, anaa idin sheegay runta haddaad rabtaan. Laascaanood marnaba kulama tartami kartaan. Dad adadag baa ku nool, dad qadiyad laa ku nool, dadaan jixin jixin baa ku nool, wiilal dagaalamaa ku nool oon waxaa qorin ma qoraan, waxba ma qoraan. Yah, waxaas marnaba semleder ma noqon karno. Waa noqon karnaan haddaad sida iyadoo kale noqotaan. Diyaargarooba, tala yeesha, iskana daaya. Anigu waxaan idin ogahay idinkoo berrito mudaharaadaya inaan idin arki doono oo isla bartii aanu shalay idinka kaxayni taagan. War anigu haddaad mar labaad mudaharaadaan maqaaxidayda, dadkana waa inu sheegaya, waxaan leeyahay ma ujeedan haa de maxay ka mudaharaadayaan? Berriba waa sidii reerku maxay ka mudaharaadayaan? Yah, waan leeyahay, canaan bay iga tahay inaad meesha ka kacdaan baan jecla. Shalay nin baa ila joogay garaadka, kan garaadka la yidhaahdo. Waa runtii shalay wallahi bilahi wuxuu yidhi de reerku, wuxuu yidhi reer diyaarsan ma aha buu. Waa runtii, waa nin Habar Jeclaa. Isagii baa wuxuu leeyahay reer diyaarsan ma aha buu ku leeyahay, maxaa dadka isaga layanaysa? Waa runtii, waayo qof walba wuxuu halkaa ku fadhiyaa inaad intaad iska mudaharaadaysaan afar dabaajiira intii laydin soo diro laydin leeyahay haa waa kan magaalada inoo waxay. Dad jilicsan baaba tihiin, dadkiina labada maalmood dul qaadan waaye, dadkiina jilicsan baaba tihiin, dadka labada sano dul qaadan waayey, waxaa leeyahay labada beri dul qaadan waayey, jileec baa idinka muuqda. Ya 9 bilood ayay qoraxdu noo soo baxaysay noona dhacaysay. 9 bilood waa how many days? Ya, how many days? War 30 haddaad ku dhufataan 9 bilood waa imisa, ilmaada rayaa? Ya, 270 habeen mata, ilmaada rayaa? 270 habeen, 270 habeen ayaa waagu noo soo baxayay noona dhacay. Qoraxdu intay noo soo baxdo ayay noo dhacaysa annagoo dagaalamayna. Gabalkaa noosugu kaay dhici jiray, subxiina waa noogu dhici jiray. War ma beenbaa? Ma beenbaa? Ma isweydiisaan ragga dhamacda aad arkaysaan saddexda bilood ku jiray ee aan maalina ka noqon ee maalina go'aankoodu isbedelan? Ka warraba, ilmaada rayaan. Ma raggaasaad hadda isla rabtaan inaad isla barbar dhigtaan? Ma raggaasaad hadda rabtaan inaad isbarbar dhigtaan? Ya, waa niman certificate haysta nimankaas, waa niman darajooyin haysta. Qalas haddaad maqasho waa darajo aada u sarreysa. Waa niman well training, xitaa uma baahno inuu training karo, uma baahno inuu dugsi tababar la geeyo, kuwa Ruushka in la geeyo uma baahna. Dhamac buu 14-ka saacadood ku jiray.
Oo hadduu doono aanu biyo haysan, sharaab haysan, daawo haysan, intaasna ku jiray dagaal. Waxaan uga socdaa warka aan idin siinaya hadda oon idinku dambaysiinaya waxa weeye, beesha Ciise aad baan u salaamayaa. Xeerkooda ha dhigteen, waa loo fasaxay sida aan war ka maqlay. Odayga Cabdiraxmaan Ciro wuu u ogolaaday, hoos ahaan baa loogu ogolaaday. Odayga Sandheere waa kala shaqaynayaa. Waa xaqiiqo, Saylac bay ka socotaa, teendhooyinka waa la furfuray, way socotaa. Waa xogta la soo dusiyey oo aanu ka warhayn. Beeshii Samaroonna, qoladii halkan joogtay ee kooxdii Gacan Libaax, waxay ku yidhaahdeen Saylac qabta. Waa faji hor leh oo loo dhigayo, faji hor le wey. Saylac qabtaa leeyi, Saylac hee aada. Macnaha Ismaaciil waa dhiganaya wixiis. Waa waxa loo leeyahay aynu ka dhex baxno, aynu bahalkeer samayno. Berri beesha Samaroon waxaa laydin dhihi doonaa, dee idinkaa laydinku dhigtay baa leeyahay, anagu idin fasaxnay, wataa, ama ka hortaga ama iska daaya. Marka maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Shalay markaan idin lahaa wartala idiin taala ee samaysta, waa diideen, mana maqlayn. Talow qolkayga Samaroon ma ku jiraa horta? Samaroon horta maba dhegeystaan baanis. Afar baa igala joogaan u malaynaya iyo dhowr qof. Waa laga yaabaa inay qaar ku badan ku jiraan, qaar ku badan inay ku jiraan, laakiin waana u sheegay. Waxaan idhi, war beeshaa sharafta leh ee deriska, ee deriskiina, ee Ismaaciil iyo raggiisa yaan madaxa laydiin gelin. Anigu waa ku idhi, hadday caqli iga maqlayaan, waxaan leeyahay, war reerkaasi deris baa tihiine, haddaad wax yeelanaysaan wada yeesha. Saylac iyo meeshoodana arrinkani waa arrin kale ah. Meesha waxaa keliya oo ku jira dhowr qodob baa ku jira. Dowladana isku haysta meesha, idinka way idinka dheer tahay. Dowladaha rabta Etoobiya maanta badla-aan weeye, 350 milyan bay kusii dhow yihiin. Meelay qabsadaan oo ku dhegaan bay rabaan, iyagana arrinka wada. Ismaaciil iyo beesha Ciisena way isdifaacayaan sida aan xogta ku hayo. Difaac bay ku jiraan. Lughaye iyo Saylac baa haddii kale laga qaadaya. Mar haddii badda loo soo fadhiistana, Jabuutina way xidhmaysaa, Ciisena waa ku daynayaayo in meesha laga saaraa la rabaa. Anaa idin sheegay, Ciise marka wuu ku khasban yahay survivor suu u noqdo, Ciise survivor suu u noqdo, inuu Saylacna difaacdo, Lughayana difaacdo, wuu ku khasban yahay. Cidda kala shaqaynaysana kooxdan Gacan Libaax baa qayb ka ah. Gacan Libaax kooxda ka timi Ismaaciil baa lacagta siiyey, isagaa soo saaray. Waxba ma dhihi karaan, waxba ma dhihi karaan. Dhowr iyo soddonkaa qof ee Samaroon maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen Ismaaciil baa laga baqayay. Go-aanka Ismaaciil baa lasoo saaray, lasoo hormariyey. Qoladan hadda markii dhowr iyo soddon qof ka dhinteen ayaa la yiri, war bal dib inoo ka jooga. Maanta waxay soo dambayseen inay yidhaahdaan labada reerood aan isku sii dayno, ila Ismaaciil lama hadli karee, labada reer hee aan isku sii dayno. Halkaasaa la marayaa ya. Marka aad baan u salaamayaa. Anigu beesha Heer Ciise kama soo horjeedo, ha qabsadaan baan leeyahay. Beesha sharafta leh ayaga ugu dhow baan anigu aaminsanahay haddii sax la eego. Waayo kuwani maalina waa mudaharaadaysaan in maadeerayaan oo dadkii baa idinkaga le'anaya maalina. War maad Awdada samaysataan? Awdal State diidna aad la soo baxdeen, masaasaad kaga hadheen? Maxay tahay maalin walba Awdalsan aad guryaha kala soo baxaysaanoo markay idin hirgalaan oo weliba oday bilaa cad ah intaa hesheen maanta haddana aad baqaysaan? Maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay afar dabaajiirana waa la idiin soo dirayaa. Qoladan hadda aad ku sheegteen bahalkeerka iyadaa sirka idinkaga gudbin doona. Odayaasha la idiin soo dirayaa dhahi doontaan ciidan baanu leenahay iyo jabhad baanu leenahay. Odayaashiina qaar ka mid ah basaasiin idinku noqon doona la idiin soo diraya, intii wax yaroo shilimaada la siiyo, iyagaa idinkala furfuri doona. Ha beesha Ciisena waxba kama qaadaysaan. Marka intaasan baan idinka warhayaa in runtii beesha Ciise loo ogolaaday inay xeerkii dhigato. Halkanna waynu joognaa. Hayaan dhexdaasaan waxaan idinku idhi, Ilaahay baa idinku dhaarshay, habeen dhoweyd halkaa isagoon Cabdiraxmaan Cira ku dhawaaqin oo uu odhan xeer Ciise baan joojiyey, isagoon odhan oo ina ayaanlihii iscasilay aan loo soo dhiibin, sawnigii idinku idhi halkaa inagoo iga maqlaysaan. Wallaahi waa idinka idhi, bilaahi tallahi, intii asxaabtayda igu xidhnayd way ogeyn. Waxaan ku idhi ninkaasi mar labaad buu wuxuu dhihi doonaa waan fasaxay, waayo waan arkay. Haddana fasaxii ayay ku soconaysaa, hoos ahaan bay hadda u socotaa, waayo qoladana laga qarinaya. Saylac ma joogaan Samaroonku hadda, ciidanna ma leh. Qoladii meesha Cabdiraxmaan Ciro joogtayna xitaa waxaan idiin ogahay Bullaxaar meesha la yidhahda ciidankii jooga ee Somaliland in laga qaaday baan idiin ogahay oo la xereeyey gebigoodoo dhan. Warkaasi wallaahi been maaha, bilaahi tallaahi waa run.
Anaa idin sheegay, anuu halkaa jooga ayaan oga oo idinkaga war badanahay. Bulxaar miyaa la yidhahdaa? War meesha iisoo qabta, meesha Bulxaar yaanan odan, meesha maxay soo qabtaa? Meel Ciisuhu dego oo magaalada aaggan u dhow Sayla ah, meel Bulxaartu xagga sokay ahayde, meeshan Saylac u dhow meel waxaa jirta ciidanka ay joogeen, nimankani ay joogeen, kuwii la kaxeeyey ay keeyeen. Iisoo qoray ilmaada ree magaceedii, idinkaa garanaya. Kulligood waa la xireeyey. Telefoon baa laygu soo sheegay in la xireeyey oo laga qaaday oo waa hadda markii beesha Ciise la yiri waxa weeye ma dhigan kartaan, waa la joojiyey, waa la xireeyey. Shalay maantaan u malaynaya inay ahayd saaka baa la xireeyey ciidankaas. Marka ma aaggan lagu hayo meesha la yidhaahdo Lowyacaddo iyo aaggaasay joogeen. Adigu waa aaggaas meeshay joogeen. Magaalada gudaheeda niman joogay baa jiray. Iisoo qora magaceedii. Goroyo Cawl maa? War Goroyo Cawl halkan Samaroonka weeye. Goroyo Cawl meesha habeenka dhow dadka lagu xabadaynay may ahayn oo Samaroonka iyo Habara Wisha u dhexaysa halkaa maaha. War waxaa jirta meel Ciisaha dhexdiisa ah ciidan la geeyey shalay markii uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay oo yiri waan joojiyey. Waxaa jira la gebigooda dhan laga qaaday oo Ciisaha dhexdooda ah. Waa aaggaa Lowyacaddo ilaa iyo Saylac u dhexaysa. Maaqaan magaceeda, idinkaa garanaya, ii sheega. Xariirad wakaa, waa Xariirad meesha ciidankii joogay ee Ciisaha oo dhan. Walaahi been idin sheegay, matulaahi been idin sheegay, kulligood waa la wada xireeyey, waa la wada ururiyey. Xitaa xeryahoodii xitaa uma ay ogolaan, meel bay ku xereeyeen, way qaadeen, waa la ogyahay. Beeshii Ciisena ama ha joogto Diridhabe ama Jabuuti gudaheeda ha joogto, ninkii Ciisa oo qori qaadayo waa joogaa maanta, waa diyaar, macamustiisa qorigiisii keeblayowrarka ah waa taagan yihiin nimankaas. Ciisuhuna mar gandaha iyo suldaanka ugaaska u taliya, waa xaqiiqo. Aabbay yidhaahdaan. Anugu saan anugu taariikhda Ciisaha dab yar shidi maayaan. Aabbay yidhaahdaan ugaaska iyo gandayaasha wixii ay gooyaan Ciise waa ku gowracan yahay. Xaqiiqdan idiin sheegaya yah. Halka Samaroonta ina Abiibow afar dabaajiiro kuwo kale u shaqaynayo, odaygii miskiinka ahaa ee halkaa joogay ee ay maanta lahaayeen dhegtaa wax loogu sheegaya maxay tahay? Ninku waa inuu qadiyada ka go'aanta. Iyagu warkoodu waa cad yahay, waa taagan yahay. Dhegtaa ina Abiib baa Hargeysa ka soo cararay oo isdhadaad raaciyey ciyaalkii la laayay oo masaakiinta ah ayuu isdaad raaciyey. Ilaah baa idinku dheer, waa isdaad raaciyey isagoo ooyoole, waa kan inoo dejiya waxaynu. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaasi wuxuu ka hadlayaa kuraas buu leeyahay bal Samaroon iyo kuraastii waana la qadiyey buu leeyahay. Kuraastii baa waxaana lagu dhigay Ciise iyo waxa laga dhigay buu leeyahay reer Isxaaq baa kuraas laga dhigay, annagana waa nala qadiyey buu leeyahay. Kuraas buu ka hadlayaa ina Abiib. War wuxuu muxuu ahaa baan idhi, dadnimo xumaa. Waa eeg, hunguri buu ka hadlay. Ninku hadduu hunguri ka hadlo waa qof dadnimo xun, waa dad dadnimo xun wey. Hunguri bay ka hadlayaan iyo kursi. Ina ayaanlahaasaa ugu dhawaayo, kaasaa ugu roonaayo. Waatuu isaguna markuu arkay damiir xumada meesha ka jirta ee kooxda Gacan Libaax ay ku samaynayso, waatuu iscasilay. Nin dhiig loo ah amba waa iscasili lahaa, macquulna may ahaateen. Wax dadkaaga iyo deegaankaaga lagu samaynaya intii laguu dhiibo hadhowna lagaaga baxo maxay tahay? Waa wax aad u fool, waa wax aad u fool. Marka Xariirad wixii joogay oo dhan dee nimankii halkaa joogay ee la ururiyey masaakiinta ee dhibooga ku jiray ee aanu deriska ahayna waa la xereeyey. Markii xaaladii la arkay dagaalamina maayaan. Samaroonka maanta filaya in Ciise Cabdiraxmaan Ciro kooxuu qaaday oo askar ah ay ka difaacayaan maxay tahay? Waaba dad waalan ama wuxuu ka hor istaagayaa. War Cabdiraxmaan Ciro waa hilib bisil, cidina wax kama hor istaagi karo. Ismaaciil wax ma dhihi karo. Beesha Ciise ee sharafta leh xeerkooda ma joojin karo. Way ku khasban yihiin inay samaystaan. 14-ka bishaa loo ballamay, waadna arki doontaa maalmahan soo socdaa war weyn idin geli doona, war weyn ayaa idin gelaya idinka. Marka talaa idin go'ane, taladiina ku dhaqaaq. Warku waa sidaa, nimankaasna waa diyaar, telefoonka loogu jiraa, waxaa laleeyahay damdamis ha lagu sameeyo. Dee haddaad mar labaad, anigu mar labaad inaad soo mudaharaadaan baa cadhayga keen qabanaysaa. Idinkoo shalay fadhiistay inaad haddana mar labaad soo mudaharaadaan, absolutely ilmaada reyaal, maanta talaad haysataan baan idhi, qabsada oo dabaajiirtan iska celiya oo kooxdan maafiyada ee hadda waryaa haddaad dusha ka saarin, xitaa dadkii laydinka laayay haddaa u qabsan lahaydeen magaalada ha nalooga saaro, bannaanka ha loo dhigo, booliskoo dhan meesha ha laga kaxeeyo, gebigoodo dhan ha la sameeyo, waxba idiin noqon lahayd oo ciidan magaalada idinka gaara oo idiin ilaaliyo aad samaysan lahaydeen, saasay idiin noqon lahayd. Laakiin maanta Kuwii baa waxay idin leeyihiin dad Soomaaliya laga soo diray baa idin laayay, iyo inta idin laayeen iyagii. Adduunkay saa rabaan inay ku beentaasay adduunka rabaan inay geeyaan. Haye, maxaa marka adduunka haddii laydinkaga hormaro oo waraaqahan la qorayo? Ya anagayna Khaliif baa aad iyo aad noogu dadaalay, moogta. Ninkaas shaqo badan buu qabta, adduunka oo dhan buu ka xidhxidhay waagii. Yaa marka halkaasay maraysaa. Warniyo qoladan meesha joog waryaa ah, warbarkan aan masaxi, balsug dadkan dumarkan meesha iyo waxaan ooyay maxay yihiin? Waryaa meesha maad iiga tagtaan? Bal suga horta, kanaan qabanaya nacalada hooyadii ku dhashay. War bal suga niyo, warniyo orada iska tag meesha, iska tag hooyada annaga yaana ku higaadin. Muxuu ahaa wuxu? War bal suga ilmaadeen raya, suga, suga, suga. Soo qabsada ilmaadeen raya, qoladiina iga soo horjeeda, bal horta soo qabsada, soo qabsada. Waay, waan soo qabanaya. Haddaad iga ra'yi duwantihiin waan idin soo qabanayaa. Hay caayinina, laakiin caayada joojiya. Ra'yiga haddaad naga duwantihiin hadla. Meey dadkaan soo qabtay? Meey gabadh bes baa ka soo qabsatay, intii kale waa maqanta. Indho inaadeer bal hadal, dad badan baa saarnaan soo qabtay. Qoladiina meesha joogta soo qabsada haddaad iga ra'yi duwantihiin. Adigaa hadlaya inaadeer, gabadhaanaan sheegayaa. Indho nin baa mise waa gabadh? Maxaa qaldan dee inaadeer? Waa soo qabsatay, ma hadashid? Ma joogo miyaa tiro qofku? Yaa qofku maba joogin yaan soo qabtay, sugaan masaxeer. Bal warran inaadeer, aad ku soco.
War heedhe, Samaroonta, anu Samaroonta markii ugu horeysaan sheegay yaan la taageerin, waayo faa'iido ma laha, waa dad jilicsan. Wallaahi bilaahi tolla, anuu Ciisaan mar walba la jiray, ma fahmaysaa?
Waay, maxaa kula jeeda Ciise?
Dee Ciise waxaan Dee wixii nool baa lala jiraa.
Ciise maxaa kula jeeda?
Ciise inay rag yihiin oo lagu dhicin baan ogahay oo jambal. Hadda bal waxaan masaakiinta ah maanta dhan ilmadii way dhammaadeen. Bal wiilashaa yaryar maxay ku dhammaadeen? Kulaha odaygii xunka ahaa dhegtaa wax loogu sheegayaa, wadada fura dheh, wadada fura dheh. Kuwii ciyaalkiina
Waan yaabay inaadeer, wallaahi anaa yaabay.
Ciyaalkiina mid kuwo waxaa lagu dhex tuuray ciyaalkiina horgalla ah. Markaase waxay leeyihiin intaan meydka aasayno na suga oo ha soo gelina magaalada, anagu Saylac baan hadhow aadaynaa kulahaa. Wallaahi bilaahi, reerkan wax weyn baa ka khaldan, waa masaakiiniyo waxani. Laakiin de anigu awalba waxa la jiray baan la yaabanaa mogta dadka la jiray Samaroonay kaca, maxay iskacaan? Waxan waa eberkoode. Yaa aad baan uga xumahay wiilashaas.
Maya, Adiga adriya, aniga mid baan anigu aad baan waxaan uga xumahay wiilasha masaakiinta. Waxaan aad ula yaabay inaadeer, bal dadka dadkoodii iyagoo arkaya dadka aynu fiidyadu inagoo halkaa joogno fiidyo laynoo keenayay, nimankii dadka maleeshiyaadka ay leynayay ee laleeyahay sniper Soomaaliya ka yimi iyo dowlado shisheeyaa laayay, bal ka waran.
War hadda way bedeleen.
Ay Yusraarta Maanta meel walba la taagan tahay.
War hadda way bedeleen.
Maxay yidhahdeen?
Hadda beentii ugu dambeysay hadda ay soo dhigeen in dadkani waa marba saasay yacni dadkan waa dad yaabanba, Yusraha tahay waa dad waalanba, saasay wax u bebedelayaan kulaha. Afar nin baa lasoo qabtayoo afartiiba Samaroon bay ahaydoo Samaroon baa isdilaysay kulaha.
Ma waxaasay yidhaahdeen?
Haa, dhalinyaradii bay qaar soo qabteen, dhalinyaradii masaakiintayda odayaashu beenta u sheegeen.
Iyagaa dusha laga saaray.
Bay dushii ka saareen. Wiilashii yaryaraa bay garaaceen. Waxay yidhaah, waxay odhanayaan ba hadhowto intay qaataan waxay odhanayaan Haa, waxay odhanayaan qirta.
Adduunkana saasaa loo gudbinayaa. Inay damceen inay beriga inagu sameeyeen. May wiilal bay damceen, wiilal bay qaateen berigii intaan dagaalku dhicin. Soo moogid wiilal anaaba garanaya, laba wiil aan wax sunahay bay ku jiray.
Dee wiilkii Wiilkii Warsangeli ma garanaysid?
Oo la yiri
Wiilkii Warsangeli ay ku qasbayeen.
Ha, wiilkii Warsangeli iyo laba wiil oo kale aan garanayaa jiray, ma garatay? Oo ay yidhaahdeen waxay ahaayeen dadkii magaalada Laascaanood dadka ku leynayay ahaayeen beriga.
Haa, wiilkay garaacayeen lasoo duubay, wiilkii iyagoo garaacaya soo duubeen.
Waka waka. Waxaas waxay ahayd brogaraandadii iyo beentii dii gobolka la rabay. Inagu dad soo jeedaynu ahayn, laakiin inagu niman la gogo'ay baynu ahayn.
Anaku waa ka tashanay dee. Anaku go-aankeenu mid
Niman la gogo'ay baynu inagu mar raba isma bedbedelayno. Maalintii ilaa maanta weligay hal eray baa naga soo baxay.
Warniyo, anigu waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay naga dhaliyey raggaas ragga ah ee aan waxbaba ka nixinbe ee Ilaahay u sameeyeyba saas militariga commandos iyagoo ah dhalanaya.
Yaa baaba ku faraxsanaa, ma fahmaysaa? War waxaan maatada ah kulaha dhulkii baan xaaqaynaa, lacagtii bay guranayaan, waa kuwa lacagtii bay guranayaan, Hargeysay geynayaan, niicda ka baxaysa wallaahi lalaba ay qabatay dadkii la jirayow. Ani waa idiin sheegay, reerkan lalama jiro, waayo waa maato caano leh, waxa weligaa waxa liita lalama jiro. Anuu Ciisaan la jiraa. Ciisow guulaysta. Maxay tahay? Ciise waa raggeedii, moogta, waa raggeedii, waa niman Etoobiya iyo Oromo iyo balaayo isla xasuuqaan, moogta, iyo Canfar. War nimankaas wallaahi bilaa iyagoo wow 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 leh oo mindiyo sitay soo sawireen, moogta. Wallaahi bilaa, wallaahi bilaa, tallaahi wayba marka Yusra Harti wayba qaracantayba, Yusra Harti way qaracantay, waxay yidhahdeen mindiyahan baaba nalagu doodooxaba.
Yusra iska ooyeysaa laakiin may mindiyaha galow bitoridaas markay arkeen way baqeenba, ma garat? May ogolo bindi bay sidataa Ciiso. Ciiso waa gowracda bay leeyihiin lama baqayaabo.
Anigu waxaan ka yaabanahay ilaa iyo hadda waxaa maskaxdayda gelila dadka Yusra Harti ka baqaya oo Ciise isku doonanaya. Dadka Yusro ka baqaya iyo waxay jiidanayso oo anagu soo mayd garaacno oo lug mid jaban iyo mid jiisa aan kasoo dhignay oo wada rifrifka ah, dadka ka baqaya oo Ciise oo commandos aadaya ka waran? Yaa walaahi bilaa Gadabiirsi badaa lagu daraya. Anigu waa u sheegay ruuxaan, anigu waxaan Ilaahayuu nagu cadaabin masaakiinta.
Hadda caawa waxaa la leeyahay inaad teendhadii waa la furfuray. Warka soo baxaya waxa weeye in xeerkii Ciise la qabanayo sida aan maqlay, waana la wadaa shaqadii hoostaa laga wadaa iyagu, laakiin warka ma hayaan miyaa? Kaalay cidi uma joogto miyaa? Yaa.
Dee dadkani waa dad dhegala aba, anigu waxba ma akhristaan baan isiri. Dadkan sidii loo lahaa waxbay akhriyaan baaba lagu seexiyeba. Acuudu billah, maxay akhriyaan dadkan? Majini bay wax u akhriyaan? Aqoon male, caqliba maba lebe. Aqoontu soo inay caqli ku yeesho maaha. Ruuxaan waa ibirkoode. Mida kale Ciisuu dee waa qasab inay dhigtaan. Maxaa buuggooda horta? Bal buuggan, bal buug baa laysku dagaalaya, cajiib. Warniyow, Ciisuhu dee maxay ka Ciisuhu miyagaa waxaa ka naxaya? Teendhooyinka waaba la taagayaay, teendhooyinka waaba la taagay, waa lasoo dhigdhigay teendhooyinkii. Yaa diyaaradaaba imaaday, ma ogid miyaa? Laba diyaaradood oo militariga oo Jabuuti ka imaada Hargeysa soo dulmaray, Hargeysa isku xaareen,
Ethiopia. Waxaa la Jabuuti.
Jabuuti ka wada isku xaareen Hargeysa. Shacabkii baa diyaarad arkay kulaha.
Goorma?
2 beri ka hor dee waa markuu bedelay, moogtaha, ayaantuu bedelayay laba diyaaradood baa kor martay. Marka niyow iska daaya samaroontan masaakiinta ah, waxba hala jirina, hala dhameeya maahe, hala mariyo. Meeshaa dadkaama jiro, meeshaa dadkaama jiro. Axsan inay Isaaqu iska degaan, iska dega Isaaqo meeshaas, ayagana beeraha idin qodaan yaa.
Bal asxaabta kale aan siinaynaa inaadan maya reerka anagu u dhihi mayno hala degiyey, laakiin waxaan leenahay war bal dee dhiig isu yeela, xaaladdu way idinku xun tahay, macquul maa waxani.
Wargaraad waan ku salaamaa Cabdikariino.
Amiish baan siinay. Ha hani cadde see tahaynaya hani.
Inaadan waan kaa qaaday. Maanta maxaad update haysaan?
Amiish. Updateku waa badan yahay. Amiish qofkay ugu qoran tahay gabadh soo maaha. Dadku intay soo qabsadaan bayna hadleen baniyo Africa.
Cabdikariin waa ku salaam.
Soo dhaweynayo, bal ku soco.
Inaan waa la fiican yahay, iga daba geeb, maxaad faraqadaysa?
Ilama aadan socon miya, libaax?
Xoogaa baan la socday, xoogaa samaroon aad ku socoteen baan la socday.
Iyaga un baan hadda ka wadnay kolley. Maxaad warka haysaa niyo?
Tani nimankaasi nabadooda u fiican, ma garat?
Way.
Hal bastoolad ma haystaan.
De suma raadsan karaan inaadan.
Deme horey u diideen. Cabdimadoo baa la hadloo yidhi intaad doontaan ciidan soo dirsada, waa idiin tababaraya, waana soo hubaynaya. Waa diideen.
Horey u diideen miyaa? Ya.
Fiqi baa isna la hadlay.
Fiqi baa isna la hadlay oo yidhi ciidan samaysta, haddaad maamul samaysateen maamulku ciidan buu idinka baahan yahay. Meesha waxay la fadhiyaan Awdal State baa nahay, Awdal ambaastorad haysan, xagee ka shaqaynaysa?
Wallahi inaadan waa su'aal. Awdal aan baastoolad haysan xagee ka shaqaynaysaa? Kaalay Inaadan waxaan ku weydiinayaa.
Calan.
Maya, waxaan ku weydiinaya Africow, nimankani inagu inta aynu inagu hadda inta dowladood Soomaaliya soo maray ama maamul labo soo maray ama xitaa kuwa failure soo maray, intaba waynu la soo shaqayn. Ciidamaa ina laynoo tababari jiray, rag baa ina ka tegi jiray. Waa waxaynu dalka ku qabsanay. Hadda ciidan wada tababar inagoo dhan baa wada tababarnayn. Qofkeena ugu yar baa Jabuuti tegey ama Turkiga tegey. Niman tababaran bay ahaayeen tooda badan. Uma baahnayn inaynu ciidan tababarano, in waqti layna siiyo maba ahaynba. Caawa 10,000 oo wiil baynu helaynaa oo tababaran haddaynu dabcno oo kastar ah oo dheeraad oo ciidankeena kuma jirin. Ma garata?
Nimanka saddex dhibaato haysa.
Iyagu marka Waxaan ku weydiinayaa. Ha haye.
Nimanka horta saddex dhibaato haysata.
Haye.
Dhibaatada koowaad, iskuma xidhna. Waa shacab caadi u degan, iska degan, male meel laga maamulo oo la isugu yimaado oo la yidhahdo maxaa inoo dana ma oo loo noqdo marjac loo noqdo male.
Jaaliyado xitaa male niyo, maxay tahay reerku?
Jaaliyadihii dibadda way buuxaan, lacag bay haystaan.
Ma jiraan.
Aqoon way shaqaystaan, laakiin
Inaaderow, weliga adigu weligaa miyaa maqashay? Adigu Africa weligaa ma maqashay? Adigu Africa weligaa ma maqashay? Jaaliyad Samaroon ah ma maqashay oo dibadda mayaad weligaa maqashay? Intaa waynu maqalnaa.
Maya, jaaliyad ma jirto,
Boston iyo dhulka Minnesota iyo Soomaalida degan.
Dadkii wuu joogaa.
Ma jirto.
Dadkii wuu joogaa, iskuma xidhna. Maalinta wax dhacaan meel bay isugu yimaadaan, way cambaareeyaan. Ma fahamtid? Laakiin intaadan wax cambaarayn, intaan daadku ku soo gaadhin, intaan rooba di'in, soo inaad iska moosto maaha oo saad u nooshahay fahanto ila meeshu waa Afrike. De markii horeba nimankani uma samaysna qaab ah haddii dhibi inagu timaado, haddii layna soo weeraro, haddii dhulkeenna la qaato, haddii nimankayna dowladda la dhisanay inagu xumaadaanoo ay ina soo weeraraanoo, maba jiroba, waxbaba uma yaallaanba.
Macnaha plan B ma jiro.
Dee waad xusuusataa maalintii ina Abi mucaaradka ku noqday Muuse Biixi ee uu kacay ee Jabuuti tegey ee meel walba maray ee Muuse Biixi cambaareeyey ee yidhi annagu haddaanu Awdal nahay waa goosanaynaa, ee xeebaha iyagana Etoobiyaanu ka iibsanaynaa, ee qayliyey. Awdal oo dhan baa hadalkii u bogtay, waa loo istaagay.
Waatay daba yaaceen.
Magaaladii Boorama uu tegey.
Hawaa ogaa.
Boorama markuu tegey, Boorama say u dhammayd way isu soo baxday. Waxaa la islahaa waxbuu u sheegayaa oo calan buu taagayaa, sukor buu u boodbooday. Wuxuu yidhi Muuse Bixiye inaan dooran, maanta laga bilaabo doorashadeennu waa Ciro, Ciraynu ugu shubaynaa. Intuu kor u boodbooday, war laba ninoo isku reeraha kala doorane, maxaad noogu timi? Ma fahanti?
Waay, walle markhaati baan ka ahaa waxaasoo dhan. Haye.
Ciro waa tuu tegey, waatay soo doorteen, wakaa maanta rasaasta la dhacaya.
Bal haddaba aan kuugu sii daree, intaasaan anaguna kuusii dhammaystirayaa. Bal inaadeer ninkaa ina Abiiba hadduu ka waran isla maantana intuu u yimi iyagoo oda cadkaa helay, gacan libaax ka yimi oo aan tala hayn oo ciidan hayn oo gebigiisu dhan hilib bisila, nimanka maanta intay ka guulaysteen oo eryadeen meeshii ay ciidan intay ku samaysan lahaayeen, magaaladan qabsan lahaayeen oo qoladii Awdal ka faa'iidaysan lahayd, haddana in caawa ina Abiib $200,000 intii maanta loogu soo dhiibay uu Boorame ka boodboodayo oo uu ciyaalkii leeyahay marba fadhiista, ka waran? Inaad adhidaasad kama ilbaxo ma maqli jirta? Waa wax aan aad isu weydiinayo.
Ina Abiib Ina Abiib keligii maaha.
Keligii ma ahayn ha.
Ina Abiib keligii maahayn. Xalay baan waxaan daawaday clip 20 nin oo ah raggii aqoonta lahaa ee ugu sarreeyey ee meesha la yidhaahdo Awdal, oo ay ku jiraan saddex nin oo jaamacadda Camuud isaga dambeeyey, oo Salebaan iyo kuu ku wareejay iyo kuu ku wareejay ku-xigeenkiisii. Aduu dee niman magac leh oo la wada garanayo, kulligood aqoon leh. Way isu yimaadeen, waxay la hadlayeen Waxay lahaayeen dowladdu waxaa ka beddesho, sidaa ha yeesho, dadkuna ha isdejiyaan oo nabadda ha qaataan. Wixii dhintay kamay hadlin, yaa magtooda bixinaya kamay hadlin, dhaawac kamay hadlin, xabadda magaalada ku socota kamay hadlin, ciyaalka mudaharaadaya kamay hadlin, shanta cashee meheraduhu xidhayna dadku aanay waxba cunin kamay hadlin, maba ka hadlinba, maba ay soo qaadinba, keliya nabadda ha la qaatay taagan yihiin.
Guryaa, may maqli haddaan su-aal ku weydiiyo? Hadduu Ciro caanyo yahay, war hadduu Ciro caanyo yahay, ilaa jidayuu kaa qabsan lahaa?
Oo kuma ninka hadlaya magacii ninkaa Jiidali ka hadlaya?
Ninka hadduu Ciro caanyo yahay, ilaa jidali miyuu kaa qabsan lahaa? Waa su-aal.
Annagu Cira caanyaa kumaanu odhanay, waxaanu ka hadlaynay Boorame ee wax sheeg. Annaga cirahana barina, Ciro waanu kaa badinaa, odayga hurdo waa kaa badinaa, wax sheeg.
Maya. Hadduu hurdo oo uu nin hurdo yahay, adiga siduu kuu galay?
Waryaahe.
Muxuu ku bala?
Jaanu maanaa kula dagaalamayba, maanaa weli kuu
Waryaa.
Adiga muxuu ku
Qofka hadlaya waa kee?
Anu waa kugu soo socdaa, maanaa weli
Ma garanaya waxa hadlaya.
Horta ninka hadlaya, qofka hadlaya war bal horta hadlaya, qofka hadlaya waa way horta suga, qofka hadlaya waa kee? Maxaa ugu qoran?
Wareedhe, aniga Arka qusan baa la yihahdaa, dhegeyso, qolka adaa iska leh ninka.
Arka. Mee muurka gala adigu, kee weeye may qofka hadlaya waa kee?
Waa dee
Kee weeye kan hadlaya?
Baa tahay ee media soo gale, meesha maxaa ka jira?
War bal muurka gala horta dee.
Ninka hadlaya waa aniga. Ninka hadlaya waa aniga. Ninka hadlaya waa aniga. Banka qiyaamo ka warrama.
Waa ka madow, waa ka madow, waa ka madow.
Caga weyn ugu qorantay miyaa? Waryaahe, waryaahe, waxaan kuu sheegayaa, may maqlaysaa horta?
May Anagaa maqlayna, hadalka noota, adigu muudhka naga gal.
Si wanaagsan.
War dee horta adigu aamu, waryaahe, adigu aamu, aamu adigu. War inaad dee horta bal aamu, kanaan ka hadlaya. War inaad dhegeyso, may maqlaysaa?
Kan waa kii naga turtee, anuu hadal leh.
War naga tagni, war nin muxuu ahaa?
Dama hadlaysid, Anaa ku jira, anaa ku jira. See u hadashaa?
War bal waxaa
Soo inaan ka baxo, soo inaan ka baxo maaha anigu. See u hadashaa? See noo
War bal naga su, waryaa, naga aamu, adiguna aamus. Ka magaciisa aarka ugu qoranta inaan naga aamu, labadiinaba laydinkama hadli karo. Inaad dhammee gacdi meesha.
Aan dhamaynaya, haddaan dhamaynayaa. Horta nimankan isa soo tuuraya, Cabdikariinow, waa nimankii makhaayadii ay 30-ka sano ka qatanaayeen loo dhiibay, dabeedna aynu basbaaska kaga shubnay, haddana basbaaska waa kusii shubaynaa. Awdal baa inagu jilicsanaatay, basbaas badan baa ku daadan lahaa. Waa ciyaalka habeen walba TikTok ka aarka ay ugu qoran tahay, habeen dhaweedna waa arkaya TikToku ka dhex ooyaa. Waa Muuse Cabdallihii hurday ee meesha loo dhiibay. Kaa kalena waxaan u malanayaa waa isku cid. Innagu lamaynu dagaalamin, wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo inaga dhuntay oon dagaalkaba inoo sheegin baa intay Ceerigaabo aadeen ee yidhi dadkaanu soo badbaadinaynaa, oo sidaa dadkii uga soo saaray magaaladii. Ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin inuu Ceerigaabo iyo Jiidali iyo ku adkaaday buu aaminsan yahay. Anigiibu hadda sheekada wuxuu iiga bilaabayaa Cira sawtumeel heble kaa soo saaray oo maanaa kuu imiba sawniga soo socda sidaad iiga celin lahayd Ceerigaabo, sodigii Deni baryayey, sodigii lahaa Deniyow boqorkiio waad mahadsan tahay haddaad naga qabatay nimanka reer Waqooyi Bari oo Warsangeli aad noo keentay oo suldaankii oo adigii ooyayey, maxaad hadda la faanaysaa? Marka ku soco ninka la yidhaahdo Cabdikariim, ku soco.
Waxaanu maya gare Africow, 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 horta waxaan kuu sheegayaa reerkan horta waxaanu la damacsannahay ma oga, ma ay oga, way iska riwaayadaynayaan, way iska riwaayad.
Aad iyo aad.
Wixii hadda ay meesha la yimaadeena una malayn maayo kan inuu meesha sii joogayo, waa xaqiiqo. Laakiin inaynu uga soo hormari doono waa habeenka xalay aa tegey. Annagaa dadka iyaga halkan u joogna, annagaa u joogna, annagaa ka dhex kalluumaysanayna, annagaa dib u qabsanayna magaalada dhan, xitaa waa ka saarayna, xitaa dib u joogi maayaan, waa xaqiiqo taas. Laakiinse bal horta
Midaa jirto aabba
Garab halkaa iga yara dhiib ee waad mahadsan tahay.
Qaado hadiye, hadiye qaadina hadiye. Aarko inaad muurka kale waa lagaa horeeyaa.
Hay hay.
Inaadeer dee bal horta dee dadka horta dee buurta iska dhakaadhowsanaysa soo tuuray la falanqadan waxaan ma fahansana, moogta waxa maaragtay ii sheeg, siyaasad iyo waxba toona ma garanayaan, waana sababta ay u kala hadlayaan ee shacabkii intay u tageen xabad la soo dhiciyay. Dhibtaasa haysata qofku hadduusan kalsooni isku qabin, siyaasad iyo qaab loo wajahan uusan garanayn, dee jahawareer iyo isku dhexyaac fara badan baa soo wajaha, waana waxa ku yimi fashilka odayga adeerka ku yimi qofka halkan ka degtay. Ilaa horta hawshan hadaynu ku soconno, horta beesha Samaroon dhiigoodii baa horta yaacay. Reer.
Loo yidhaahdo xeerka ayaysan ku qabsanin beesheen maxay tahay Ciise waxay sheeganayaan Saylac oo dhan idinkaa banaanka laydinka dhigaya. Horta reerkan waxaa mayuusan Samaroone madax madaxa bay meeshan ciyaal soo fadhiista meelahan iyo balaaya. Waxaan horta ka sheekeeyay dadka madaxa waa laysu geliyey maanta. Bal in waxaan kaaga sheekeynayaa bal Cabdikariin dadka siyaasadda abaabuleeyaata halkaa intay ka dhaqaaqeynaysaa ayay 160 mise 150 qof bay reerkaa ka dileen maanta oo meyd iyo dhaawac baa guryihii yaallo buuxa. Haddana reerkii way maqiiqan yihiinoo jambalkii loo tuuray Saylac bay reerka kusii dhacdihiin. Meeshan waa buug yar, diri dhabaa lagu qabtay, meel kastaa lagu qabtay, meel kasta ku qabtay. Subax xafladda saa marka u qabtaan xeer Ciisuhu aroortii waa lagu kala yaacaa. Midda kale, Samaroon hadday yihiin Soomaalidu waa qabaayil, reer walba system buu samaystaa. Hadday Awdal State samaysanayaan, sooma baahna anala siyaasadeed. Meeshii dhabarka ku haysay, meeshii maxastooda iyo caruurtooda iyo danahooda iyo hawlahooda ka soqo dab baa loo geliyey. Sababna waxaa timi saansaan ayaamahan baa iska jirtay. Waxay yidhahdeen maadaamaa soo tagtay awood qaybsi fara badan baan doonaynaa oo maamulkana si aysan madaxa aysan reerkani kor ugu qaadin, dastuurka noo furana aysan u odhanin, jambalkaasaa loo tuuray. Soo ma ahayn maadaama ilan dadkani systemkan bay ka tirsanaayeene ay ku hoos jireen dee xuduudaha soo maahayn in la geeyey ciidankii. Inay Samaroon iyo Ciise isku dhacaanna waa idoodii oo qosol bay maanta la jiifaan oo dee jambalkii reerka u kala tuureen. Intay iyagu u tageen halkay ciidanka geyn lahaayeen xuduudahana, intay iyaga ula tageen bay madaxa ka qaraaceen. Waxaad arkaysay in gabadhii soo fadhiisatay baraha bulshada oo ay tiri gabdhihii naqaatiirta ahaa labada keliyood ee madaxay dadka kala baxda intay ula tageen gurigooda madaxa ka qaraaceen.
Horta beenta ma wanaagsana idinkoon waxba ogeyn.
Nuurka naga hadalka soo kufinaya meesha meyd ma jirin.
Naamuudkiina wase ee dhilooyin yahow beenta badan waxaanad ogeyn ha samaynina.
Naheedhe, naheedhe, maxaad hayd inaadan adiguna maxaad waxay tamaysaa? Maxay hayn dadkan ooyey meesha caawa soo qabsaday? War dadkan yaa igu soo fasaxay? Maxaa qaldan inaadan maa sugtid? Maxaad waxay tamaysaa hadalka?
Islaamaha gudaga inaad meesha
Haniye dhambe inaadan waa kusiinaya inaad
Waxaanan ogeyn ha ka hadlina Dhulbahantow.
Dee ha caytamina.
Waxaydan ogeyn ha ka hadlina. Waxaad ogeyn
Waaya.
Inaadan
garabkiinaa 500,000 baan idin ururinaye.
Waaya.
Waxaydan ogeyn ha ka hadlina. Warqadhiin iyo ogeyn ha ka hadlina.
Haye,
Ha iska Soomaali weyn ha samaynina oo beenta daaya.
Waaya. Waaya.
Ilaa iyo Atlanta, ilaa iyo Ohio, ilaa iyo Minnesota lacag baan idiin ururinay.
War Hani.
Idinkuna halkaa intaad soo fadhisaan qod iyo xareerdaad leedihiin ayaad been guraysaan.
Waaya. Naheedhe.
Waar isla yaaba Dhulbahantow.
Haniyey, bal isug.
Isla yaaba oo beenta daaya.
Haniyey, muurka iigal.
Sawirtan waa maxay?
Daaya oo qod iyo xere haddaad leedihiin ha ku taginine Aamusa.
Dee dee muurka ii gal, aan aamusiiye bal. Haye, bal sug. Quruxay, may maqlaysaa horta?
Inaad dhegaysta waan idin gabar taagnayn oo ubadkayagaa tihiin
kuugu qoran? Maxaa cambaan Waa sug horta,
Waa anigu
oo waan idin xambaarnay. Beenta daaya.
Tani ma islaantaydiba?
Beenta daaya, salli calaa nabi, beenta daaya.
War bal sug, war bal muurka gal, waryaare.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Alla tuuri maayo ee xaqaa laga hadlayaaye aamu.
Dee bal horta suga. War bal sug.
Nuurka way adaba naga galtee haaya qalbada ku jaban.
Maya.
Dee muurka gala, ilmaada rayaa sug,
Qalbadu idinkay idin jabsan tahaye beenta daaya, xaqa ka
Anigu reer ma caaye ee waad ka jawaabaysaa.
Hani, Hani.
Maya, been baad sheegaysaaye beenta ha sheegina.
Hani, inaad ma maqlaysid miyaa?
Xaqa sheega.
Inaad ir aamus, aan aamusiiye bal horta. Muurka ii gal adigu, adinkoo dhan muurka ii gala. Sug, gabadhan aan la hadlaya. War magaciisa Arko, adigu aamus. Dee aamus inaad gacaliya bal horta aan dadka aamusinay ile meesha inaad waa dee waa isku qaylinana haddii suga. Gabadha maxaa kugu qoran horta? Gabadhaan tufaaxa kuu saaran, maxaa kugu qoran magaca?
Walaalo, tufaax baa ii saaran. Waxaan ka hadlayaa beentu ma wanaagsan.
Quruxey.
Soo wax garatay maaha.
Dee bal horta
Hadalka dee aan soo dhigo anigu iyo
Soomaaligayga ma mahad.
Qodaayo xerada aamu.
Naa inaadeer dee isu bal hani hani isu Inaadeer, waayahay.
Waxa weeyaan xaqu xaqa ka hadla. Dhulbahantow, waa idin garab joognay oo waa idin xambaarnay, xaqa ka hadla.
Haye, Haye, War yaa ilaahaya, haye, war gabadhu inaadeer ma dhiga culus tahay inaadeer ma maqlisi miya?
War tufaaxu tufaaxa heestii been.
Wareedhe, magaciisa inaadeer gabadha aan la hadlay, inaadeer gabadha waynu siinaynaa gabadha tusudee magaciisa Arko inaadeer weynaan ku dejiyaan. Dee inaadeer ma adigu aaminsan horta sidaadaba maxaa kaa qaldan Arko?
Inankana qolka inaadeera ka foodo.
Haniye, inaadeer isug, waa dhamaysanaysaa, isug. Haye, inaadeer hadalka waa dhamaysanaysaa. Haniye, dee igu ixtiraam bal horta suga. Haniye, inaadeer aamus, anaa hadalka ku siina, waa dhamaynaysaa. Adigu Aarko muudhkaygal, gabadhan aan la hadlayaa. Inaadeer gabadhu ha dhammayso, adaa ku xiga. Wixii aad nagu eedeynaysa waanu kuu dhiibaynaa, muudhka noo gal haddaba. Gabadhaas adaa ku xigay.
Ha dhammayso.
Diyaar, ku soco, laakiin beenta ha la daayo.
Reerkee tahay horta? Dee bal reerkee tahay?
Anigu waxaan ahay inaan Gadabursiya oo Jibriyoonisa oo reer Saylaca.
Bes.
Ku soco inaad.
Waa yagii, waa yagii, waa yagii.
Waryahay, magaciisa inaad gabadha daayo hala hadlin. Haniya dhamee. Waa ku xigtaa inaad waa ku xigtaa.
Horta Anigu horta qabaayil horta ma aayo. Dee siyaasadda uunbaa laablaableynay waxbaa wixii meesha ka dhacay, dhibtii meesha ka dhacday unbaa anagu falanqaynanaaye. Dadkii dagaalamayayna mini anigu Samaroonna beenay bila ma saarin. Horta inaad dadkan reer Samaroonka dhiigoodii baa daatay, dhallinyaradaas wixii maanta u daateen waxaa qurux badan inaysan biyo noqon. Dee ila dadku dad bay ka dhinteen, 150 qof baa ay ku dhadhow yihiin, waxna waa dhaawac, waxna waa dhimasho. Dee anigu Ciise kaa dilay ma arkay. Reer la yidhaahda Isaaq baa intuu kuu yimi ciidankii xuduuduhu muu geyni ayuu dadkii madaxa ka gura si aysan walaale dhiigaagu uusan u noqonin.
Usoo koob, usoo koob haniya inaad waad ku dheeraad.
Shalay bay qolalka noogu yimaadeen Isaaq, waxay yidhahaan Samaroontan tagnaan laynaynaa. Inaan anaguba Isaaq waanu isdilay, midh markayga dilaan waan ka dilay, taliyaan ka dilayey, sarkaalaan ka dilayey, guutooyin baan ka dilay. Inaan dadkaagu dee biyo maahe e dee ummadan la waa ummad Ilaahay abuuro, reerbay ka dhasheene. Dee ninka ku dilay ka dilka kaaga dil, laakiin reerkaa Ciise dee walaal waxay kaa dileen anagu ma aragno, laakiin reerbaaba meydkaagii qubay, wixii halka kuu buuxee, dee dadkaaga u aarsay, ila dadkaagu maaha alaawaahe. Midda kale, calankaagii iyo dadkaagii meesha sudhatay iyo waxaagii soo kuwan reerkii caruurta kaa dilay maaha, maxay ti ku dhex fadhiya walaal. Markaa noloshan cagaarkaa maan fahmin. 4 cisho ayaa magaalada dhexdeeda walaal lagu dagaalamaya, alaankan weli askartii maxay ugu dhex fadhida. Marka anigu hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, anigu Isaaq intuu ku yimi 114 qof kaa 150 qof kaa dilayay, Ciise kuuma imane. Bal walaala dadkan u aarso oo magaalada seef ka dhigo, taa aad gaadhide, laakiin dadkan waxba kaamay dilin, maxaad aarsataa?
Soo dhig haddaba, soo dhig, soo dhig haddaba.
Way.
Salaamu calaykum.
Qaado inaad haddaba.
Dhegeysta heedhe.
Haye, tuf.
Horta beentu ma wanaagsana, ma garanaysaa? Weligayo waanu qaylinaynay oonu hadlaynay oon lacag ururinaynay oo madax madow noo saarnaa. 8000 bay kaa dileen Isaaq. Markii horena dhagax baa tuuraysay, waa markii dambe dagaalku si fiican u macaanaaday. Hana sugina annaga, ma garanaysaan? Way nooga dhammaatay iyo doorland, laakiin idinkuna dhinaca intaad soo qabataan ood Ciise ma taqaanaan, annagaa naqaana Ciise. Ciise raggan iyo labadani waa reer Banu Axmed, weligoodba way iswateen, dhulkayaga inay qaataan bay ugu talagaleen. Maantana waa maalin haddii uuna xabadi naga hadhin, xabadi annagaa ku leh, xabadi haddayna naga hadhin annagu walaa Ciise walaa maxayday iidoor, maanta ayaanu is arkaynaa. Isku kaaya daayo oo farqaha hana qabsanine bal noo dega. Haddayna nuun sidaynu idin garab taagnayn, walle iyo bile iyo talle waan idin garab taagnayn.
Waa idin garab inaad may sug. Way tufaaxay. Waan inaad
Dee aan dhameeya, waxaa dhacay?
Haddii kale labada gabdhood isku sii
Waa idin garab taagnayd, war dee aamo, waa idin garab taagnayd oon had iyo hoob War dee maad aamustaan?
War inaadeer magaciisa weli waa ku dejinaya adiga horta. Inaadeer waa ku dejinaya.
Aaway qoorihiinii? Aan hadlee, dumar baan haye, maana xushma jirin. Idhagaysta, farqaha hana qabsanina walaalaan idin moodaynaye Dhulbahantoo Warsangeliyow, dadkayagii baad ahaydeen, waan idin xambaarnay, waan idin dhallay, waan idin dagaalanay, waan idin orodnay. Allaa og waxaan samaynay. Soo maxaa gartaa? Qiyaamahaana idin weydiinayaa, Ilaahayna hortiis baan ka leeyahay maanta intaan idiin qabanay tolkayo umaanaan qaban. Idinkuna farqihii baadna haysataan. Bal naga dego oo Binu Axmed baan la dagaalamaynaaye, guud waxayagii way noo dambeeyaane, waanu saaraynaaye. 8000 baad sidii nibaad sheegaysaa, 25,000 hadday naga dhintaan, 100 hadday dhintaan, annagu waan ku farxan. Laba inan oo yaryaroo eddo u ahaa dhintay oo meydkoogi yaalla, ma fahmaysaa? Oo aanan maanta
Waaye, inaadeer, waan kaaga tacsiyin. Horta i dhegeyso dee, Inaadeer.
Mayay dhegayso. Mayay dhegayso inaadeer.
Dee mayu kaama Miyaan lagaa dhexgeli karin inaadeer?
Kuwaygii baa ku jira.
War yaa Ilaahay, war gabadh inaadeer.
Dee ha iga dhexgalina, aan dhamaysta inaadeer macaan, aan dhamaysta.
Dee waa dhammaynaysaa.
Dhiigu waa 150 buu yahay. Iyarda, iyarda, hadhow i weydii. Maanta farqaha hana qabsanina ee Ciise waxaan oo dhan odaygaa Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyay ee iidoor aqli ma lehe. Waan idinka maskax badannahay, waan idinka aqli badannahay, waan ognahay. Idinku waxaan ma ogdina sheekadu meeshay ka socoto ayaanu garanaynaaye. Farqaha nooga dega, salli calaa nebi, hana qabsanina oo farqaha hana haysanina nooga dega oo nadaaya. Soo wax garateen maaha? Ciyaari waa xagga dambe ee nadaaya. Intaasaan idin sheegaynaa oyna ahayn dee qasta beritooleba nin wal xalaal calaag bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Iidoorna waa la eryayaa, Ciisena waa naqaanaayo afar qof oo waxa ku filan maxad casa ah. Marka waxaan idin leenahay Saylacna ma degaan, annagaa idin leh. Ilaa waana la weydiinaya kelmad walba oon leeyahay waa la qorayaa. Ciise Saylac ma dego. Afar qof buu keenay odaygii adeerkay ahaa, aniga adeer rumuu daahiri ahaa, isagaa afar qof oo qaxootiya keenay Xariirad. Ma degaan dhulkayaga, dhulkoogii Catayta iyo Camuuda iyo wax alaba waxa loogu yeedhaya waxay ahaayeenba dhulkoogii baa Cafari ka qabsatay. Meel keliyoo Ciise leeyahay ma jirto. Waxay yidhaahdeen isku bin Axmed dad baa nala dagaalamaya, dowladaa nala dagaalamaya, faraqa nooga dega Dhulbahantow. Soo waxaad garateen maaha? Furaqa idinma anaan haysan. Shantii qofay idin haysatana waanu caayayna oonu maagayna oonu eryanayna. Nooga dega faraqa, waxaynan ogeyn ha soo galina. Ciise waynu islaynaa oo maxay hayday lafa Ciisaanu ku dilay 10kii sannadoodba marbay saa usoo gariiraan oon dhirbaaxa ku dhufanaa. Idinku ma ogidina. Maanta Ciise iidoor buu soo kaxaysta. Wax alle waxaad og tihiin ma leh. Afarta sheekooda meesha ka maqashaan idinma idin raaci jirin. Waar nadaaya oo faraqa nooga daga Dhulbahantow. Hawiye nama faraqa nama haysto, oo Daaroodka kale faraqa nama haysto, oo Warsangeri faraqa nama haysto, oo maxay day Majeertee faraqa nama haysto.
Ya Ilaahay yaqa. Naa inaadan kuma haysanee.
Faraqa nooga daga oo nadaaya. Intaa dagaal baan ku jirnaaye, haddaynanu qabs waxna noo taraynisayadii nadaaya.
Sugnaayo. Inaadeer.
Salli calaa nebi, waanan kaaga baxaynaade.
Dee inaadeer waaya, inaadeer macaanta horta idhigayso. Inaadeer, annagu maanaga idin haysanaba, waa idin hiilinaynaaye. Waxaanba idin leenahay adigu hadda waxbaan ku weydiinayaa inaadeer. Macnaha waa horta waa idinka tacsiyeynaynaa dadka idinka dhintay, waanu ka danqanaynaa, aad baanu uga xunnahay runtii. Waanu jecelnahay inaad guulaysataan, laakiin inaadeer dee gari allay leedahaye. Maanta dadkii meesha ku dhintay waad aragtaa, wiilashi qaar baan la aasan weli. Afar baa Hargeysa laydinka soo diray, in yaroo lacaga lasoo siiyey. Dadkiinnii baa been lagu kala qaybinaya. Dadka TikToka jooga haddaad eegtidna dad update-ba maaha. Maanta annagaa ka update garaysan, annagaa og in laydin yidhaahdo Ciise aada iyo Bini Axmedkan aad ka sheekaynaysa. Fidmadan oo dhan oday Cabdiraxmaan Ciro la dhahaa ka dambeeya. Maanta waa kii lahaa snipers baa dadka laayay, Muqdisho laga keenay. Hadda waa dadkaad arkayseen oo la laayay. Marka inaadan annagu idin garab taagannahay, waxna idinma sheeganayno, idinma haysano. Guulaystaan idin leenahay inaad gacalis. Annagu wallahi idinma haysano. Dad guulaysanaysaan malay weligeena waa idin taageerayn.
Joogaayo, waan ogahay waxa dhacaya. Waan ogahay.
Waa idin taageeraynaa inaadeer, waan idin taageeraynaa.
Afar indha indha Afar indha indha ka oo kala ah iyo ina Caanshbaanshe ayaana hobboodaya, kuwaasna waa la dilayaa, guryahoodii baa la qarxiyey, waxba ma ogdina.
Wallahi waan taageersannahay. Maad iska saartaan idinku haddeerto?
Waa saaraynaaye.
Tufaaxi.
Nadaaya.
Maxaa u saari wey kuwan?
Waa la dilay, maxayday guryahoodii iyo makhaayadahoogii iyo maxayday meelahoogii waan wada gubnay. Ciyaarina waa xagga dambe. Nadaaya, faraqa nooga daga. Intaa weeyaan. Waxa ma garanayaan. War waan iska maskax dheernahayna, waxna ma ogidina. Wax idinkaan waxba ogeyn. Wax alla waxaad ogtihiin ma jirto. Ciisena ma taqaanaan.
Su'aal walaal. Walaal, su'aal.
Ciise ma aha Soomaali ma taqaanaan. Annagaa naqaano, 10kii sanaba dhirbaaxa ku dhufane maantana iidoor baa soo raacay. Noo daaya, annagaa ka adage.
Su-aal inaadeer gabadha.
Hay weydiin. Ani naag ma rabo inaan la hadlo inankaa meesha mooye. Naag Dhulbahanta ah inaan la hadlo ma rabo, naag Soomaaliyeed inaan la hadlo ma rabo.
Cabdikariin ma ka
Inankaasaan la hadlayaa, su-aal lama qab layma weydiin karo. Intaasaan idiin soo koray, waa idin salaamayaa.
Calan Somaliland bay sidataaye.
Naagta waa naag waalanba, waa doqon.
Waa macnaha doqona.
May, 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 may.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaa doqona, dhila yahay dhiladu dhashay, nacalaa aabahaa ku yaal. Mana cala Somaliland dhila yahay dhiladu dhashay, nacalaa aabahaa ku yaal. Manay caaysaa sharmuutada.
Dee inaad ma ku dejiyaa gacaliso, inaad cayda naga
Maya, maya, anaa kaa degaya. Intaasaan raba inaan idiin sheego.
Calanka Somaliland bay wadataa
Cala Soomaalida anaa wasa iyo door anaa wasa.
Habarta sacsacada.
Naag waalan weeye.
Bismillah. War qofta waa qof waalan baa.
Bismillaahi.
Wuxuu yaro dhagalaan.
Cabdikariin ma hadlaa sacab?
Bismillaahi raxmaan.
Horta Cabdikariin waa ku salaamay, adiguna inaka inta qolka joogta.
Waxbaa ila soo galaya.
Horta gabadha si iska sii wallaahi bay ahayd oo maxay ahayd, waxba dee u qabanina, iska sii wallaahi bay ahayd, ma garatay? Horta tan kale ee Somaliland maanta wixii ka dhacay dee maxay ahayd, waa la xaliyey. Horta wax weynba kamuu dhicin, mudaharaad yar iyo waxbuu ahaa, ma garatay? Wixiina waa la xaliyey. Waxaa maxay ahayd?
Yaa xaliyey?
Dee Somaliland baa xalisay, dhegeysanayo imaka maxay ahayd?
Goormaa la xaliyey?
Adiga arkay waa la xaliyey, maadi Facebookyada gelin lahaa, ma Hargeysa aban dhex jooga anigu, ma garatay? Waxa weeye
Waxaas waa afartan beenta soo qoraya, miyaad aragtay? Afartan beenta soo qoraya ee le waxbaa la war waxaas waa been.
Ili dhegeysa.
Haddayba labadii reer isu dhaaranayaane, maxaa la xaliyey?
Ha isku dhaartaan horta. Maya, Laakiin dee Mudaharaadka waa la xaliyey, mudaharaadka horta waa la xaliyey, ma garatay?
Aduu reerihii isu dhaaranaya. Maxaa la xaliyey?
Wadanka ka dhacay, laakiin labada reer way isku dhaaranayaan.
Tadii calankii buluugga ahaabaa lagu sawiraa.
Dhegeysa, muudka gal waay.
In calanka Somaliland loo saaro samaro.
Waaye, bal horta adigu muudka galaan hadlay. Horta markaa waxa weeye dee waadiga arkaya meeshii dee maxay ahayd aad u ordayseen aad lahaydeen, maxay ahayd, waxbaa ka dhacay, calan buluug baa lagu qaadanaya. Horta waa la xaliyey. Tan kale maxay ahayd, xeerkan buugga lagu qabanaya horta laguma qabanayo.
Xasuuqii dadka ma mudaharaad buu ahaa, xasuuq buuba ahaaye.
Waa i muudka gal waaye. Horta waxa weeye xasuuqna muu ahayn, dad mudaharaaday ahaayeen, maxay ahayd, shan qofaa dhintay, shantaa qofna maxay ahayd?
War Cabdikariinow, naga tureeda waxan.
Dee mahiidkaani gaadhay horta waa dhegeysano, dhegeysano de meesha ninka wuxuu
Leedahay war wallaahi hadalkaa inaanaan dhegaysanayn. Ma dadka uu ku diganaya dhalinyarada yarare la xasuuqay buu leeyahay dhegaysta, ma dhegaysanayno.
Gal waaye muudka
Maya
Aragtidiisa waa la dhigo, qolyahan waa la
Daaya, maya, maya, dhamee, dhamee, dhamee.
Adduunka dhan uu arkayey dhalinyaradii la xasuuqay ee Soomaaliyeed ee weliba gurigooda loogu tagay
Yes. Hay, ha dhameeyo.
Cabdikariim meeshu muu soo furay.
ee weliba dhaawicii iyo cusbitaalkii daba tagee lagu laayay inuu yidhaaha dhegaysta.
Hay, ha dhameeyo. Dee inaadeer ha dhameeyo, Yaasmin qurxey. Inaga adigoo inaadeer haddaydin dhegeysan karin, anaa dhegeysanaya ninka warka aan ka guree, suga idinku ii gala Ha dhameeyo.
Inaan dhegeyso. Horta waxa weeye de haddaad mucaarid tahay, ninkan wuxuu soo furtay qolka maxay ahayd dee dad afkaar buu soo furtay, ma garatay? Oo inaad tiraahdo maxay ahayd naga tuuriyo horta ma fiicno, ma garatay? Qofku dee fikirkiisu hadlaya, haba xumaado.
Adigu haddeer waxaad leedahay Adiga xeer Ciise ma la jirtaa? Idinku ma xeer Ciise aad la jirtaan? Mise lama jirtaan?
Inaadeer lama jirno Xeer Ciise inaar lama jirno. Marka horeba dowladdan iyadaa iska waalnayd, maxay ahayd, iyadaa tiri maxay ahayd xeerkaa Ciise waa la furay. Anigu maaman ogolayn macal waxa ku qoran xeerarka haddaad dibka u eegto waqooyiga Soomaaliya ku qoran, ma garatay? Waqooyi waxaasi ku qoran, ma garatay?
So waqooyiga Soomaaliya ma tihid idinku markaa?
Marka xeerkan-
So waqooyi Waqooyiga Soomaaliya soo ma tihidin?
Ma nihin inay Somaliland baan nahay. Somaliland baan nahay na
War waqooyiga Soomaaliya waxa la yidhaha Somaliland ma jirtee, waqooyiga Soomaaliya tihiine ha inkirine.
Waaye kaasoo maxay ahayd taana kaba horta maanta haddaad is leedahay Somaliland wuu ku baaba'aysaa, horta i dhegeyso inaada horta dee fikir baa meesha haddii aad leedahay Somaliland wuu ku baaba'aysaa, horta kuma baaba'ayso. Midda kalena waxaad ogsoonaatay haddii dee Somaliland maanta ay soo noqoto, horta waxaad jirtay inaad adigu ra'iisul wasaaraha haysanaysaad moodaysaa, waa ma haysanaysid, wallaahi bilaahi. Waxaad noqonaysaa maxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeen baad noqonaysaa, sida hadda daaroodoo dhan baad noqonaya, ma garatay? Horta taana adigu waxaa kuma faa'iidaysid, labada annaga wax ku faa'iidayna, ma garatay, haddii aanu soo noqono.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dhegeysa, haa, madaxweynena kama noqonaysid, ma garatay? Marka horta adiga labada dhinac buu kuu xun yihiin.
Duma Soomaali baa tahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xagee u soo mari?
Anigu waxaan u soo maraya aniga kuu sheegaya.
Aduu soo noqon Soomaaliya ma tiidi.
Anigu waxaan ku noqonayaa maanta haddii dee bal horta fikirka dhegeyso, horta qofka inaad ka qayliso aad horta anu midda kale maba ogoli maxaa sooma.
Cabdikariin Isaaqi waa dawakeen, meel alla meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan kala garanayaan.
Tagsiin baa ugu jirtaa.
Horta qaslaysaa adigu, laakiin maxaa iman doonaa?
Wallaahi way dawakeen wallaahi. Waxaan qorayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aanu noqonanaa, baarlamaankoodii iyo qaybtoodii waa haystaan. Somaliland baanu Somaliland ma Isaaq baa Somaliland noqonaya?
Isaaq baan is haysane.
Way noqonayaan. Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Oo Habar Awal Habar Awal iyo Garxajis isu haysto oo xabadda isla dhacayay, xaggee joogtaa Somaliland?
Inaad hiidkaa
Somaliland yaa la yidhaahdaa? Somaliland dad Ingiriis wada gumaysan jiray baa la yidhaahdaa.
Horta waxa laga fikiraa baa laga fikiraa, ma garata?
Maya.
Horta horta waxa laga fikiraa caalamka maxaa iman doona.
Somaliland dad Ingiriis wada
Horta maxaa iman doona? Horta marka hore lagu heshiiyey Jabuuti, horta kumaana
Marka weligeedba waxaynu ku jiraynaa maxaa iman doona. Oo dalkani waa Soomaaliya liqa. Isaaqow, dalkani waa Soomaaliya liqa.
Suga dee, kala suga hadalka.
Ha dhameeye ilmaha, wiilku ha dhameeye, ha dhameeye, waay, ha dhameeye, idinkaa idinku xiginaya.
Horta caalamka waxa laga fikiraa, horta waxa weeye mustaqbalka waxa soo soconaya, ma garatay? Idinku dee waxaad ku fikiraysaa
Ismaaciil hadda waryaahe Somalilanderow, wiilkaa kugu qorano Somalilanderow.
Sax.
Su-aal baan ku weydiinaya. Ismaaciil maanta ciidankiisii buu keenay, xeer Ciise waa la qabanaya, reerkii halkan waad aragtaan. Heestu maaday kaa baxaysaa?
May.
Aniga xaggayga maahan, qof kale ka baxaysaa. Ma waxaan malaya waaya. Hadda idinku xeer Ciise lama jirtaan, xeer Ciise halkaasuu marayaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro waa fashilmay. Soomaaliya miyaad ku socotaan ood leedahay Soomaaliya ra-iisul wasaaraha waa waayeysaan, miyaadna leedahay adag?
Maxaa haddii maanta ay de yani ay baaba'do kala baan ka soo qaaday, laakiin anigu kuma socono. Waxaan
Marka ra-iisul wasaaraha idinkaa laydin siinayaa miya?
Maya, uma socono. Eeg, horta aniga afkayga hay soo maba doonin inaan maanta
Waa tiri, ha inkirin, macnaa nin baa tahay hadalkaa tiri ha diidin.
Waxa weeyaan haddii aad leedahay dee Somaliland maanta uu ku baaba'aysaa baan ku leeyahay, yacni tusaale ahaan ma kuusoo qaatay, labada dhinacba kama faa'iidaysa. Haddii maanta ay baaba'dana waxa ku yidhi anigu su-aasha saasaan u dhigay, laakiinse inaad u qaado dee Soomaaliyaan u soconnaa maaha. Laakiin Somaliland adeer waxa weeye Ismaaciil Cumar Gelina kuma qabanayo. Waxaanaad sheegayso xeerkanaad meesha uu soo dhigay wuxuu ku qabanayaana ma jirto, ma garatay? Markaa waxa weeye xeerkan maxay ahayd marka horena dee Cir uu ku khaldamay inuu yidhi maxay ahayd waa lagu qabanayaa. Marka waxa weeye waxa waa la xaliyey, ma garatay? Marka haddii xeerka wax lagu qabanaya, Hargeysa lagu qabanaya amba meelaha kale lagu qabanaya, ma garatay? Wax Seylac lagu qabanayaana ma jirto. Marka in adeer waxa weeye tan kale dee Laascanood
Hargeysaba aabahaaga ayaa ku qabani Yusraart.
Inaan muudka galinayo, muudka gal, dad baa niyo waxbaad kofka soo saaray.
Muudka gal dee, muudka gal, muudka gal, muudka gal naadeer, muudka gal. Warniyow in adeer, horta wadankii nin jilicsan baa qabsaday, ma garatay? Nin cadaa madaxtooyadii naloo dhex dhigay, cad baa naloo dhex dhigay madaxtooyadii, ma garatay? Nin jilicsan baa wadankii naga qabsaday, taladiisu aanay dhinacay u socoto iyo dhinacay ka socoto aan la garanayn. Maanta haa, berri maya. Wallaahi bilaahi, xataa iska daa madaxweyne, wuxuu ku sheekaynaya caruurta.
Inaadeer maxaad isaga eryi weydeen? Waayahay bilanay, taa dadkoo dhan baa oge. Maxaa uga eri weydeen meesha? Ile meesha maxaad u bedeli weydeen? Ile waad aragtaan xaaladii.
Da inaadeer maxaanu bedelnaa? Soo kuwan reer isdabayac wada qaylinaya, waxaan sida inta yaryadinka burburina balukaadiye makar dulqaad baa wax lagu wadaa.
Meesha horta way dawaqdo, idinkaa laydiin qaatay Idinkaa meesha laydiin qaatay, idinkii laydinka eriyey ee laydinku lahaa Muuse wax walba Ha wallahi, idinka unbay soddon iyo labadaas sano
Dulqaad baanu ku wadnaa meesha. Inaadeer, annagu inaadeer annaga rag baa noo jooge. Annagu inaa rag baan soo dirsanay, macad baan soo dirsanay annagu, macad baan soo dirsanay, rag baan soo dirsanay.
soddon iyo labadaas sano meesha idinkaa maamulayay, laydinkamana qaylin.
Reerkii
Maanta waad arkaysaan 8 bilood bay maraysaa, waa tan la qaylinayo.
Horta inaada reerkii ilmo libaxsan ka taabtay cad bay noo soo direen. Dadkii libaxsan ka taaban jiray maxay noogu soo diri waayeen baanu isleenahay, ma garat? Waanu yaabanayba.
Waay.
Marka cad baa naloo soo dira cadkiiyow sidii waxaan ku uri iminka markay wax dhacaan 10 cisho markay kasoo wareegaan baa qaylo lagu toosinaya, waar kac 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 kac, waata meeshii laysku baabaaye. So isagoo aan babaray soo ordaya baan kuri waxaa dhacay sidan iyo sidane, ma fahantay? Marka dee inaadan wallaahi bilaahi annagii bay nagu caddaatayba.
Hadda ninkani hadda wiilka inala joogo waa tuulaha Soomaaliya aanu soconaa waa tuulaha.
Dee walaal, marka horeba way rabeen iyagu Soomaaliya, annagunba hayhayno meesha ku haynay soo
War anigu maba yihiin reerkanaad sheegaysa, ma ii dhegeysa inantan horta maxaa waalay?
Oo bilanay waxaad leedahay awalba cadow gudahay ahaayeen.
Wallaahi bilaahi, marka horeba Soomaaliya rabeen, annagu baa kula meesha xuma yaalaana ka joogaa laydinku layn anag.
Annagu baa halkaa kaga taagnin madaxa oo kula waar ka jooga, waar ka jooga, meesha waxba yaalaan. Intii joogtay baa lagu laynaya, ka jooga, annagun baa lahayn moogtay. Bal adigu waxaad u fiirsataa qof kastoo reer Qaasim jooga.
Laakiin bilanay Bilanay markaynu xaqiiqda isu sheegno, reer Shiisxaaq qolo waliba waxay doonaysay inay Soomaali, especially labada reer ee u tunka weyn, Garxajis iyo Habarawal, qolo waliba waxay doonaysay yoomina ayaam inay iyadu gacanta dhiibto Soomaaliya oo ay iyadu, ma garanaysaa, xilkaa Isaaq ka helayo Soomaali.
Laakiin qolaa ku badan gala dagaalka weynaada, qolaa ku badan, qolaa badan, macnaha qolo ma ogola, xoogaa wax yar baa ka ogolaa.
May, may, may.
Qolo waaba toos.
Inaad eegtay Cabdikariinow, siyaasadda miiska dushiisa ah baa ma ogolin iyo way dhaqaaqday iyo cirkay duushay iyo wiilka Soomaaliyeed xabashigaa nooga fiican iyo waxaas miiska dushiisa ahay.
War inaad dagaalka- Dhegeyso iyo
Laakiin miiska hoostiisa Isaaq wuxuu ku hardamayey oo isku haystay labada kursi ee u sarreeya. Day maxkamadihii bay haysteen, guriga odayaashay haysteen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka haysteen. Marka day dushana waxaa dadka durbaan baa loo garaacaya, dowlad gaara baynu nahay. Xamarra waxaa la kala jiidanayay sida loogu kala awood roonaanayo. Marka always qofka qolada joogta Hargeysa baa mar walba
Dhegeysaniyow.
Bilan waa dhammaynaysaa inaadeer intaa markuu dhameeyahay inaadeer ha dhamaysto.
Qolada Hargeysa marba xukunka haysa baa xaggaana ku roonayd. Marka finalkii Muuse Biixi ilaa iyo madaxweynaha aan ku siino baa Farmaajo u gaaray. Madaxweynaha aan kugu wareejinayna kan Xamar baynu teganaa, waa kugu wareejinayaa, Soomaali hogaami. Wuu diiday odaygu, waa tuu dawakhay. Gaadhigii iska galay Addis Ababa, gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo waa tuu iska galo wareeray. Arrintii uu ka baqay
Inaadeer ha dhamayso gabadhu maynu sug ha inaadeer adaa ku xige. Inaadeer ha dhamayso gabadhu.
Arrinkii uu ku dhiiran waayey day wixii aan la hureen horaa loo qabsadaa. Wixii uu Muuse ku dhiiran waayey, Cira automatically wuu ku dhiiraday. Wuxuu fasaxay hawadii, wuxuu fasaxay fiisihii, wuxuu fasaxay markabka China ka soo baxayaa inuu cashuurta bangiga dhexe Soomaaliya ku shubo, wuxuu fasaxay inuu dadkii abaabulo oo waanu go'anay, ictiraaf baa soo dhowdii, uu xagga kale u wareejiyo, dhiishkii u wareejiyo, uu yidhaahdo Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya col lama nihin, Soomaaliya dhibaata nagama dhexayso, so one day waa la heshiinayaa. Marka already iminka e-visaha akoonkiisa Ciro ugu dhacdaa, cashuurta hawadu akoonkiisa ugu dhacdaa, maraakiibta iyo badda cashuurtoodu akoonkiisa ugu dhacdaa, waa la qaybsaday. Marka dadkan durbaan khaliyaa loo garaacaya, markaasoo lama odhan karo qoladii Habar Awale odhan jirtay siyaasiyiin baanu nahay, hogaanka Isxaaq baanu nahay, annagaa beesha tan haddii Ilaahay kuu rooyaa siyaasadeeda hogaamina, in siyaasadii lagaga guulaysto oo Garxijiska iyagoo aan sanadba joogin meeshii ay Soomaali ka dhigeen, wayna muuqataa, wax la inkiri karana maa. Marka miyaan la odhan karin kudhaca xagga kudhaca
Way
Su'aal ma ku weydiiya adiga?
xagga kudhaca siyaasadeed?
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Yaa horta waxa weeye waxaad tiri
War may, bilan, bilan baa dhamaynaysaa, bilan, bilan, bilan.
May, su'aal
Inaadeer hadhow weydii bilan.
Ogolaado.
Inaadeer bilan, bilan hadhow gabadhaasaa laga qaaday dee daayi gabadha.
Maya, Kudhaca siyaasadeed Cabdikariinow.
May, su'aal baan yar weydiinaya galaad.
Dee hadhow weydii, waa ku soo celinay hadhow ii waayey.
Cabdikariinow, lama odhan karo kudhaca siyaasadeed qolada Habar Yoonista ama Garxajista baa ku
Iyagu waa bareereen Soomaaliya.
Dhac bay leeyihin iyagoo ku dhiiranayaana. Dee walaal, iyagu marka horeba sacabooley bay iska ahaayeenoo Soomaaliyana hadal maran iyo qalayl bay inta ku taageeri jireen. Haddana haddii waxa loogu dhiibay wadanka, waxa looguba dhiibayba Somalilantan inaanay maaragtay qalalaase, maadaama dee dadkii deegaanka yihiin ay dee qayb ka yihiin, Inaan qalalaasa meeshan ka dhicin looguma dhiibin inay madaxweyne ka noqdaan, laakiin waa la yidhi hala eego bal deeyaana qalalaasa wadanka ka dhicin. Waxa kuu soo hadhay Soomaaliya. Dee Soomaaliya horta maxaaba loola tegayaa? Annaga
Bal bilanay, maanta ka waran. Maya, idinku haddaad maanta ka waran inaad tijaabadaad Geliseen halkee maanta maraysaa?
Maxaa lala tegayaa?
Bal waayahay arrinkii.
Inaadeer, tijaabadii waa ku fashilmeen. Runta haddaad doonaysid, tijaabadii waa fashil. Fashil cadoo la dhex fadhiya weeyaan. Inaya Cabdiqaadir owe, maxaa Soomaaliya laga doonaya ee la dhex yaala? Iyadii baa Soomaaliya is haysata, iyadii baan dhinacnaba u socon. Wax laga doonayaa ma jirto. Iyaguna hadday xataa is yidhaahdaan de walaal, Somaliland shacab waxay ku timid rabitaan shacab bay ku timid. Rabitaan shacab cid leexin kartaa ma jirto. Maanta Laasacaanood soo markii shalay la qaylinayso dadku may mudaharaadayn oo rabitaan shacab kuma imana mudaharaadaan oo qayliyaan taa dhade. Meeshu markay rabitaan shacab ay ku timaado, dee nin mago buu ku qaadi karaa Somaliland. Hadduu maanta cira xataa is idhaahdo halkan uu geeyey, halkan uu geeyey, rag baa ka dambeeyo berrina soo celinaya wuxuu geeyey oo halka cirka ugu tegaya wuxuu geeyey. Marka Somaliland baa meel la geynaya iyo waxaas waa sheeka barale. Ra-iisul wasaare rabnaa war madaxweynahan wadankan sharaf baanu ku leenahay, meel baan dowlad dhan baanu haysanaa. Ra-iisul wasaare muxuu yihi?
Waaye bilanay, inaadeer, waxaan ku weydiinayaa maanta haddaad sidaa u eegtid labadii beelood oo idinla joogay oo dadka hadda idinku dambeeya xaaladoodu waad ka warhaysaan. Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa way ka baxeen caawa beeshiis.
Inaadeer, laba beeloodna lama joogaan annaga dee.
Ciise.
Annaga Ciise.
Sug.
Annaga Ciise dee.
Bay sug horto. Hee, Ciise idinlama joogo miyaa?
De inaadeer, Ciise majority maaha. Ciise wuu degaa oo deegaan wuu ku yihi meesha, laakiin de Ciise iyo Samaroon marka la eego, Samaroon baa majority ah. Samaroon baa dowlad. Ciise hal xildhibaan buu la soo baxaa.
Laakiin
Ciise kuma badno meesha, laakiin in yar in yar way degtaa. Taani shay Ciise buuggiisa.
Ciise hal xildhibaan buu idinku leeyahayba.
Dee Ciise in yar baa degta. Marka Ciise Samaroon baa walaal majority ah. Ciise iyo Samaroon haddii la eego, Ciise deegaan in yar Saylac wuu degaa, laakiin ma badna dee. Ciise soo kaa dowlad haystay Jabuuti degan dee, muxuu doonayaa kale?
Waaya.
Rabaa iska yar
Ciise dowladdiisii iyo Jabuuti iyo Ismaaciil baa dabada ka soo wada. Saylac maanta iyagaa qabsaday.
Ismaaciil Xasan Sheekh baa dabada ka wada sheekadan.
Odaygii halkaa joogay wasiirka
Inaadeer, runta ma isku sheegnaa?
Dee meesha Cabdiraxmaan soo qayb kama aha.
Xasan Sheekh Ayaa Cabdiraxmaan soo maalgashaday.
Cabdiraxmaan wuu kula socdaay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Cumar baa soo maalgashaday oo haddana maalgashigii baa la rabaa midho dhalkiisii de. Somaliland Ciro kuma takrifali karo, wallaahi bilaahi tallaahi. Muusa gudaha ugu geli karo, kaga soo saari kara baan kuri. Cadkan meesha la dhigtay dhoobabu kuri bartaas waan taagan waan ilaashanaya, intaan ilaashanaya waa qarannimada iyo Somaliland taas uu
Cabdikariinow. Cabdikariino, 2 minute isii igu xaj.
Marka inaadeer ma haddana waxba ma samayn karo.
Waay haye.
Wax alla wuxuu samayn karo, wuxuu ku sugan yahay dhowr iyo tobanka wasiir uu haysto iscasilu ayuu ku sugan yahay Ciro hadduu iswaalwaalo, ma fahanta? Markaasaa loogu galay karaa meesha lagu odhan karaa ka soo bax. Marka hadduu edab iyo akhlaaq u joogo, waa kii u horreeyey soo ismuu casilinoo sanadkii u horreeyey maaha. Dowladoodii hore reerkan dhisteenba sanadkii u horreeyey wasiiradiis wada casileen. Sidii baa lagu yiri war ka bax meeshan iyo waxba kuma hayside. Marka hadduu edab iyo akhlaaq u joogi waayo, uu rabitaanka dadkan iyo shacabkan iyo waxba maamuli kari waayo, walaal, annagu Isaaq baa noo dulqaadba ma lihiinba, waa iska kaaya garanaysaanba. Wallaahi waa loogu gelay meesha kuri. Taasaan kaga baxaya.
Waaya, edabsane waad ku xigtaa inaadeer Afrikaano 2 daqiiqo haye.
Cabdilkariim, ma la wareega aniga? Anaa ku xigay.
Waa ku xigtaa inaadeer waqtinaya isug adigii edabsan baa isku kaxijinaya.
Cabdikariinow, horta isbeddel baa jira kowdhe.
Waaya.
Ninka la yidhaahdo Ciro dee horta reer Waqooyi Bari baa meesha saaray, waayo dee haddaynan inagu Muuse burburin, Muuse nin hubaysan buu ahaa, laguma dhaceen, ma garat? Muusihii aynu burburinay bay ka faa'iidaysteen. Markay faa'iidadii heleenna innaga inagu soo jeediyeen. Marka nimankan waynu burburinaynaa. Muusena hawl buu wadaa, hawl weyn buu wataa. Dubay baa looga yeedhay, Hargeysa iyo Berberiya Gabiley buu goosanayaa ilaa Shiikh. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa reer Boorame, Boorame uu ku darsanayaa.
Marka halkaa hawl baa ka socota, ma garata?
Isagu shaquu wadaa Muuse. Waa loo yeedhay.
Shaqo weyn buu wadaa. Xalayna waa adigii hadalkiisa maqlayay.
Imaaraadka u
Hadal maslaxaada ma ahayn. Boorama xalay muu dejinayn. In yar oo wuxuu la fahmi karuu ka hadlay. Isaga iyo Riyaale waa isku xidhan yihiin. Dagaalkaa caawa la joojiyey Dhulkaa la xaaqayo iyo waxaa la joojiyey iyo Muuse waxbuu ka og yahay.
Qorshe Imaaraadka awel.
Marka hawl weyn baa socota oo ka baxsan Soomaaliyada lagu laabanayo ka baxsan. Nimankan Soomaaliya ma rabaan inay ku laabtaan. Weliba waqooyi galbeed iyo saaxil iyo dhinaca dadka jiraa ma rabaan inay Soomaaliya ku laabtaan. Iyagaa samaysanaya maamul goboleed weyn oo dekadiisa leh oo halkaa ay ku qaataan lacagta bini'aadamka loo lacagta bini'aadanimada la bixiyo iyo waxyaalahaasoo dhanna way qaadanayaan, dekedoodana way cashuuranayaan, ilaa Wajaalena iyagaa leh. Marka hawl waxa soo socota odayga yara miskiinka ah ee buurta ka soo degay, ciyaalkan soo qabaamaya, marba isku soo tuuraya meesha ay ka soo jeedaan. Odaygan ey baa cunaya maalin dhow, ma garat?
May, war ma hayo. Odaygani waa fashilmay isaga. Horta hadda kamaba hadlayno, ninkani waa nin fashilmay. Waxaynu inagu saadaalinaynaa meesha ay isagu meesha ku dambaynayo garan mayno, laakiin cidda bedeli karta.
Midda kale sheekada hadda ku dhacday, midda kale sheekada hadda ku dhacday waa sheekadii sabaaxaddii ugu xumayd baa ku dhacday. Intuu markii hore bahalkii buuggii joojiyey oo uu Samaroon raacay buu haddana ka soo hor jeestay. Marna Ciisuu raacay oo markii hore uu Ciise raacay, markii dambena yacni labadii qoloba hadda sidaas ku waayay.
Labadiiba waa ka baxeen, haa.
Labadiiba wuu ku waayay. Hadda Samaroonna dadkeedii baa la laayey, halkan soo fadhidaa iyadoo cadhaysan. Ciisena meeshiisii xoog buu ku imanayaa. Waa nin dowlad leh, waa nin diyaarada leh, waa nin gantaala leh, waa nin ka geesisan Soomaalida oo dhan. Waa ka baxa.
Edebson, Yaasmiin, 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 Yaasmiin baan ka bootiyay hadday. Yaasmiin, qaado.
Edabsanay, qaado qurxey.
Waa mashquulsan tahay, waa mashquul.
Edebson. Edebson ayaa arag soo.
Oo Edabsan war wayba degataan u malaynayaa.
Way joogtahay weliya.
Ma la wareega Cabdikariim?
Edebson, qaado, arag soo loodo.
Cabdikariim waa ku salaamay. Dadka aqalkana ku jirana waa salaamay. Xogaha waxaan doonayaa walaalahay Samaroonka wala xagga Boorame. Xogaha waxaa dadka maalinta ay weerarka ay qaadayaan ha joojiyo habeenka. Waxa weeye welina habeenka markay dagaalmanayaan waxa ku filan ilaa xaafad kaste waxa ku filan 10 snipers oo ay dhigtoon guryaha korkooda. Welina intay soo iibsadoon xagga Etoobiya, intay tagoon ay soo iibsadoon miinooyinka. Nimanka gawaadhiga yaryar ku cararaya, xaafad kaste wadada ay isticmaalayaan miinaha loo dhigo oo aabahooda ha lagu dilo. Welina ma garanaysaa, habeenka dagaalka habeenka ka fiican maalinta. Maalinta way ku arki karaan, way kaa tira badan yihiin, snipersay leeyihiin, way ku dilayaan. Habeenka nin askari kasta meeshay fadhiyoon, welina maalintanana dhalinyarada meelahay fadhiyoon ciidanka Somaliland oo daalimiinta xunxun meelahay fadhiyoon ha tirsado oo indhoha loo diro. Meel kasta ay fadhiyoon waxa weye ha la ogaado dhaqdhaqaaqooda. Sirdoone inta samaystoon oo ku shaqa maalinta waxaa shaqaynaya sirdoone, habeenkan waxaa shaqaynaya dhalinyarada oo sniper kasta. Waxaa ku filan magaalada dhan, waxaa ku filan maybe 30 ilaa 40 yaa ku filan oo habeenka nimanka madaxa ka tooganaya. Welina Etoobiya hadday kiis iibsanayoon minooyinka yaa ku fiican oo wadooyinka ay isticmaalayoon miinaha loo dhigo, aabahooda halku waso. Number one. Number two, waxaan welina u sheegayaa xagga magaranaysa dadka waxay doonayaan intay isku diroon Samaroonka iyo Ciisaha. Waa ta ay ka shaqaynayaan fitnada u hor. Waxa dhibaatada waxa keenay waa fitnada ay wadeen labo dad islaami ay ka dhex shaqaysanayeen. Maamulkooda ha burburo oo maamulka Somalilandka Ilaahay ha burburiyo, cidnana yuu ka reebin. Wabilaahi towfiiq.
Arag soolow, in adeer dee waa maxay dee in adeer inagu mana aan ku qabano, in adeer aan ku qabano. Inagu mana habaartano, mana caytano.
Meesha aynu aragtida aragti baynu ku haynay.
Sorry, sorry, yaraan.
Inagu dusha unbay Inaadan anaa ku saxayay.
Sorry.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga. Waxa weeye, horta ma habaarayno labada qoloba, waa dad Soomaaliyeed.
Absolutely.
Inkastoo qolada tan Hargeysa joogtaa dee dad khaldan oo aad moodid maaragtay inay hawada dad un hawada uun iskaga jira, waa dad wareersan. Marka ma habaarayno, waa aragnaa inay khaldan yihiin oo hadalkoodu xitaa maaragtay uusan hadal deganahayn, waa aragnaa, laakiin ma habaarayno. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa reer Boorame. Reer Boorame khalad baa ku dhacay, waana laga dul shaxay. Shaxdan aad arkaysaana Cira ma dhigin, Muusaa dhigay. Berigii Sool go'day yay waxay naagahoodu dhihi jireen, dadkan waxba ma qarsadaan, waa dad iska muqdaqaadaraada, waxba ma qarsadaan. Waxay dhihi jireen, maxay ahayd, Saylacna Ciisaan siinaynaa, maxay ahayd, Booramana waa annagaa idinla degna, ma dal baad leedihiin, ma go'i kartiin, ma Dhulbahantaad ku dee. Kelmadii Muusaa jartan dhigay, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, arrintan Muusaa jeexay. Kanna wuxuu is yidhi waa oday siyaasaddii mooji lagu sheegi jiray, si waddadii uu jeexay yuu maray. Waa tii markii la doortayba uu tegey xaggaa, waxaa leeyahay Muuse arrintaa naga ogolaaday, haddaad ka leexato adiga weeye, dee lacagtaana qaado. Marka waxa weeye arrinta siyaasaddan Muusaa dhigay reerkan in khadka lagala baxo oo dadka oo maaragtay iyaga un iska hoos joogo, madaxa laga garaaco, cashuurtana laga gurto, dalkoodana lix goobood baa xidhan oo beera ahaa yaa u xidhan Muuse, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Tanna waxaa la yidhi Ciisow lug haya iyo qabso, maxay ahayd, Sayla. Nimankan in layska haysto, ciidan laga dhigto oo gacan kuhaani ay noqdaan ayaa loogu talagalay. Arrintaana anigu beri horaan ogaaday, iyagaan ka ogaaday, wararkoodaan dhegaystaa, Twitterkoodaan dhegaystaa. Marka waxa weeye gacantaa reerkaa ku dhacday, haddaynu Dhulbahanta nahay waa ka tacsiyadaynaynaa. Wax aflagaada ah iyo wax xumaan ah waxaynu ku tari karra mooyaane yaynaan u geysanin. Dhallinyaradaas waa dhallinyaradeenii oo kale, dhallinyaro wallaahi horma sulbahoo qiimo badan baa dhimatay. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, waa shahiid, gurigoodii bay ku dhinteen. Maxay ahayd, wax khalada oo aynu ugu daraa tacsi iyo walaalnimo mooye yay jirin. Innagaba inkastoo ayna soo weerareen oo ciidamada la socdeen, haddana dadku aad bay inooga gaabsan jireen markii dagaalku inagu socday. Marka war waa idiin soo dhigay dee, khayrna waa idiin rajaynaya.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin maadirayaal.
Kasii degayaa.
Waan kasii degayaa. Haye, laba kelmadood adig iyo Africa, haye.
Sagaraad waad sii deganaysaa oo iska baxnaa.
May, waa caadi, waa caadi.
Baxaynaa garaad.
Intii ugu dambaysa dhaha.
Markaad soo gasho Koley markaad soo gasho waan soo gelaynaa. Anigu waa idinka sii baxayaa, waa idin salaamaya tolkayo.
Waaye inaad, waaye inaad, waaye, haye, haye, haniye, intaadii inaad, haye.
Inaadan waxba sii badin maayo, laakiin horta ninkan dhalinyarada inagu waa ka tacsiinay. Dee gabadhii markii dhaweyd meesha ka hadlaysay isfahan waaba ahaydoo inagu dee mar walba reer Awdal waa taageersanahay systemkooda, laakiin reerkaa Ciise xoogaa waxaad moodaysaa in jambal loo kala tuuray. Reerkan buuggooda way iska dhigtaan xeerka. Hadhowtana xafladda, bal xaflad maalin la qabanayo lagu kala dareeraya moogta, in reerkii wax weyn looga dhigo. Mida kale, Samaroonta waxaa fiican in wixii ka fiirsatay moogta. Qofku inuu saalni inuu iska guuro ma qurux badna. Waxaan dee in xaggana yidhaahdaan waan ka dagaalamanaa, xaggana yidhahdaan waan ka dagaalamanaa, iyaga maxaa dan ugu jiro? Qofku waxa fiican wixiisu inuu meel ku jihaysan yahay. Mida kale, dhalinyaradu way mudaharaada, mudahara wuxuu inay baag ab leeyihiin oo maaragtay dee meel loo noqdo. Mida kale, waxgaradkoodii hal qof oo maaragtay ii sheeg dan kale dhiigan dhalinyarada daadatay ma arkayno. Haddana waxaynu arkaynaa dad kale in lagu soo daayo lacagihii noocaasi lasoo siiyey. Marka iyagu horta waaba say rabeenba qoladan, magaranaysaa, ii sheegeen Ira iyo ama Buurta ama Isaaqba, waa say rabeen Ciisaha iyo inay isku dhacaan iyo Samaroontu, maadaama guux halkaa kasoo socday oo la rabay halkaa in system laga sameeya gaar oo Awdal ah, inay isku dhacaan marka awoodooda ku wiiqmato. Marka waxaan odhan lahaa ka yara fiirsada oo maaragtay ii sheeg idiima wanaagsana. Dowladda weyne Jabuutina xiriir la yeelataan aydaan colaadsan. Dee labada dhinacba waan ka dagaalama, wax macquula maaha. Hadeertana dad fara badan baaba laydinka laayayo. Dee dadkiin inaad dad maaragtay ii sheeg u yaraa inaad u aarsataan baa qurux badane. Meel kanaan u dhaqaaqanayo isla markii waxaad moodaa in 160 digriinta la wareejiyey, isla markiiba lagu sii jaraya halkan.
Dadkoodii baaba halka lagu laayay, halka dhooban. Marka qofku waxaa fiican wax fara badan ka dagaal laba jihayan isku furan reerkuma fiicnee. Anu waxaan oran lahaa calankiina meeshu waad ku qorateen, waxana waad iska saarteen. Taa xeer Ciise wax weynba maahee, caasimadda muhiima, caasimada difaacda baan ugu oran lahaa. Dadkiina dadka laayaysan idiin sii qudbadan oo meesha idiinsii dhex fadhiin. Marka odaygana jambalka isagaa walaaqay xeerkan Ciisahana markii hore isaga. Bal horta idinkaan idin dhow idi weydiiyey, systemku miyuusan shacabka ka mas-uulahayn amnigiisa? Maxaa ciidanka xuduudaha loo geyn waayey oo shacabka loogu laayay? Taas horta isweydiin bay leedahay. Maxay xukuumaddu labada jeer u kala hadasha? Eeg, in wax fara badan laga fiirsadaa fiican. Marka aniga onu meesha waxa weyn baa ku jira.